Sheegowna jareeru ahaa. Markii la dilay xataa xafladaha la dhigay, waa la qariyey dilkiisii. Marka maxay macnihi Samuel Eto'o iyo maxaa lagu kala jeclaaday General Shegow? Aan ku weydiiyey, Shegow oo dalka usoo halgamay oo sarkaal ah, dowladdan la shaqeeyey, xataa Badbaado Qaran ka mid ahaa, ma arkayse, maxaa macnihii sidaan loogu qiimayn waayey? Ma arkayse, maxaa loogu qiimaynaya ninka jareerka ama ninka Soomaali Carabka? Waxaa la yidhaha Carab xun baa tahay, jareer xun baa tahay baa laleeyahy. Haddana ma arkayse Afrikaankiina sidaasa garoonka loogu camiraya. Marka annagu maxaa nagu dhacay haddaan Soomaali nahay? Ma identity crisis ba? Xaggeen ku salaysannahay, Cornele?
Horta banooli iyo isboortka haddeen taariikhdiisa galo, waxa soo hogaamin jiray weligeed iyo allaheedba waxay ahaayeen Carab, Jareer iyo Heer Xamar iyo shanta oo Soomaaliya Cadan laga keenay inta badan, iyo labo saddex Ciise oo Etoobiya laga keenay. Marka taariikhda cawadaan gali doonaa, taariikhda isboortiga Soomaaliya cawada si khaas u gali doonaa, wiilal iyo gabdhaba, ama bujina ha noqoto ama basket ha noqoto ama wax ha noqoto football ama ping pong ha noqoto, hal halan cawada idinku tirin doonaa barnaamijkaas. Taariikhda cayaartooyda Soomaaliya cawadaan galaynaa. Tan hadda ee soo maaha, horta yaa naga horreeyey waaye. Kanu ah wuxuu tagay Somaliland daraad, Nigerianka Kanu, maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Kanu ah wuxuu tagay, kii Nigerianka ah wuxuu tagay, maxay ahaydeen, Somaliland, Hargeysa ka dhigay. Samuel Eto'o yuu yahay? Samuel Eto'o waxa waaye guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee Africa. Samuel Eto'o, Adebayor Gambia oo ka socda, iyo kan saddexaad magaciis muxuu ahaa? Ii sheeg. Mid oo Nigerian umalaynaa inuu yahay Okocha. Ha, Nigerian waay isagana. Nin Gambian ah, nin Nigerian ah iyo nin Cameroon ah, saddexda timid. Hal Nigerian Somaliland oo daraad tagay. Marka Samuel Eto'o hadda hadduu waxay sheegayeen horta waa masero oo xagga laga casumay, lanna Africa cayaartooyda naftooda waa jawaasiis ama ka qori doono Soomaaliya ma la imaan karaa oo dhaqaale ma laga samayn karaa ayaga naftooda. Balse su-aasha waxay tahay, cayaartooyda Soomaaliya ma lagu soo xulaa kartidii lagu soo xuli jiray markii dowladdeena kacaanka iyo wixii ka horreeyey? Taas cawadaan ka hadli doonaa si fiican. Cawada focuska waxaan saaraynaa taariikhda kubadda cagta, volleyballka, boojinada, basketka, wiilal iyo gabdhaba. Cawadan waxa waaye tafaasiil culusaan ka dhiibaynaa, diyaar u noqda dheh dadka daneeya cayaaraha Soomaaliya maxay ahaan jireen. Laakiin hadda waqti siyaasi fursada uu helay Xasan Sheekh oo ah inuu berri ku baajiyo arrintan oo maanta garoonka la geeyey Samuel Eto'o iyo Akubachi iyo Adebayor. Saddexda nin waa saddex weerar ah, saddexda weerar waaye. Halna waa Eto'o oo Barcelona usoo dheelay, oo Turkiga kasoo dheelay, oo Inter Milan usoo dheelay, kulli taariikhdooda waa haynaa. Akubayna wuxuu kasoo dheelay waddankiisa Gambia miya iyo meeluu ka socdo, isagana doori Ingiriiska oo kasoo dheelay, Carabtaana mar uu ka dheelay. Okocha waxa waaye Nigerian waaye, wuxuu kasoo dheelay doori Aspania iyo Inter. Marka fursadda hadda la helay waxa waa in siyaasiyiinta iyo dhalinyarada laga mashquuliyo banaanbaxyada beri dhici doona, iyo in siyaasiyiinteena been loogu sheego in ay jirto wax isku xiran maaha. Laakiin siyaasadana waa meesheed, fanka waa meeshiis, cayaarahana waa meesheed. Balse cayaartooyda Soomaaliya ma lagu qiimeeyaa waaye kartidiisa? Maya. Waa naaga uur lahan geyni China oo laba tallaabo qaadi waysa oo soo dhacday, tukalan xagga geyni, waxay naga soo raacay, waa la ogaa. Cayaartooyaan geynay yarar ah oo cidaha ah, wiilashii ugu fiicana hal daraadaa la dilibo, la xabadeeyey. Goormaa la imaanaha? Waa ogeed yar daraad cayaartooya la dilay. Inta kale wiilashii kii reer Mayland baa ogeed, magaciisa ii sheegay, yarkii yaraa cayaarta laga reebo yira ma soo safan kara Mayland ee xariifka ahaa. Marka dad sidaas u dhaqmaayo, annaga cayaartooyda xataa haddiin wadayno inaan geyno meelahaas inay iska dhiibaan ama si ordaan ama gunnada loogu samaynayo, marka waxay ka qiimeynayaan iska yaro, laa Eto'o walaa Okocha walaa Adebayor. Laakiin siyaasadda kusoo lafeeqa Xasan automatic oo ka faa'iidaystay NGO waa maana shaqadiisa waa waxyaalahan ka faa'iidaystaa in markiiba uu dadka geliyo cayaartooy oo heer saraa noo timid, halyeeyaa noo yimideen oo adiga halyey ma ku ahayn miya? Awesgedo halyey ma ahayn miya?
Muxuu ahaa yarkii aan maanta ka sheekeynaysa, aabihiis aan qaani korneelka ahay, halyey ma ahayn miya? Jenaraal Naji halyey ma ahayn miya? Maxamed Cali Adin halyey ma ahayn miya? Cabdalla Fadil halyey ma ahayn miya? Xirsi Waadi halyey ma ahayn miya? Muxuu ahaa Jelani Khaliif halyey ma ahayn miya? Aw halyeyada kaga hadlaysa sheega waa u dambeeyey mid maxaa u dambeeyey hadda halyey ma aha miya? Dalxa halyey ma aha miya? Oo adigaa cilmi badan Xasan Sheekh haddaad isku tagtaan waxa Hawiye jooga maanta, Dalxa keligiisa ka cilmi badan. Awi masdarkii iyo marjicii oo dastuurka Soomaaliya, Allahu naxariisto, odaygii muxuu ahaa, ii sheeg, oo baarlamaanka haysan jiray.
Jawaari.
Jawaari halyey, suugaanyahan, fanaan, linguistic, halyey ma aha miya? Itoma maanta halyey la noqda anaga oo gaal ah haddana saddexdaba waa gaal yaa haddana maskaxdaada geli, hal muslim ma soo raacin. Kaanu waa muslim ahay oo xagga tagay, maxay ahayd, Somaliland tagay. Marka meeshaan halyey adiga halyeyga adi hadda markaad u tagtid ugaarigaan ku siinaa kan ku dhahay, maxaa madaxaaga hoos u geysaa? Museveni way ka dhammaatay. Marka u taga Xasan waa aragtay gabar shiixiis oo kale oo qaadimad ah oo madaxiisa hoos u geyna. Waxaan la yaabaa aniga ilaa maanta aan la yaabanahay, firi Abgaal ragga ugu cilmi badnaay ama ugu cod dheeraay Wacaysle ahay, ninka ugu akhrisana Xasan Sheekh. Hadda Jenaraal Daawud kasoo bilow, Gabayre ku xiji, Kulmiye ku xiji, Ismaaciil Jumcaale ku xiji, Heer Maalin ku xiji, Maxmuud Wuloqloq ku xiji, Diin ku xiji, Cabdullaahi Gacal ku xiji. Yani markaas soo tirisid dadka dhaqaalaha haystay Abgaal Wacaysle markaas soo tirisid, waxaad arkaysaa aqoon-yahanada inta badan Abgaalka inay Wacaysle ahayn, xataa darajaadka u sarreeya kuwa qaata. Jenaraal Daawud kasoo bilaabaan ku dhahay, Gabayre ku xiji, Kulmiye ku xiji, Ismaaciil Jimcaale Cusuble ku xiji, Cabdullaahi Gacal ku xiji oo muur dhan u talin jiray, Sheekh Salaam Heer Maalin ku xiji, Maxmuud Weliq Weliq oo lacagta aan la qaadi jirin dadka Jabuuti wax ku xor ahay oo noo hogaaminaya, Nuur Cadde ku xiji. Yani soo tiri adi, you name it. Haddaad aragtid Wacaysle dad taariikh leh oo Soomaalida markii oo laga reebo dadka Xamar ku dhow oo nimankan la dhahayo muxuu ahaa Xamar ku dhow, magacooda ii sheeg kuwan kale.
Mataan Cabdulle Galmaax.
Mataan Cabdul Galmaax, Mataan Cabdulle. Laakiin inta kale xataa labada qof oo banooliga dheelaysay, banooliga horumarinaysay, Wacaysley u badnaayeen. Faarax Sindigo ma aha inuu Wacaysla hayno, cid kala ahaa, asaa Africa noo galay, guddoomiyaha ofiga noo galay. Laakiin markaad qiimaysid ood aragtid
SYL SYL xataa macnihii Wacayslay u badnaayeen soo maahan wixii Hawiye ka soo galaya?
Saddexda, afarta, shanta, saddexda Abgaal laba Wacaysle ahaayeen.
Saddex Abgaalay ahayn, ha, laba Wacaysle ahayn.
Laba Wacaysle ahaayeen. Marka Wacayslihii waxaan la yaabanahay ninkaan soo sharafta ay qaaday, sharafta Wacaysle aynay ka aamusan yihiin. Nin la Wacayslo hadlooya ma laha, meelaha naaga dhacay war Wacaysle. Anigu waaba yaabanahay, Wacaysle aan ka saaganiya ninkaa mis wecel Wacaysle waa Wacaysle dad caqli badan aan ku ogaa, tijaare yaqaan, wax soo baran jiray, heer tifo kasoo qaad kulli ilma Xasan tifo, yani dad wax nala soo bartay ay ahaayeen. Marka ninkan Wacaysle intuu ka yahay ma aqaan. Intaan kale kuwan Daa'uudkan iyo waxaan iyo xoogaa askar iyo labada korneela isaga jiri, laakiin nimankan oo Mataan Cabdulla la dhahayna kumarshada Xamar ay dhinaca kaga jireen oo xoogaa markii dambe la qabsadeen inay tijaaro noqdaan Wacbuudanka sidiisa in general. Ninkaana muxuu ahaa Warsangeligaa soo haray ayagan, ninkaas barsoorkaas aaga soo baxay asna oo bro Ethiopian ahay, Cali Maxamed Geedi. Marka ma aqaan anigu waxay tahay, laakiin saddex oo jikatora yimid, jikatora waay. Hal nin waa kasnibo, waa guddoomiyaha kubadda cagta ee Africa, Samuel Eto'o. Haddii u yimaado xataa oo u yimaado inuu qiimeyn ku sameeyo, maxaa ka galay marka xaaladda siyaasadda degan? Maxaase waqtigan kusoo aadiyey? Ma akhrinayo miya Soomaaliya waqtigan critical ay ku jirto, haddii dana kale loo keenin oy dowladda dana kale u keensanin? Kanu waa batagay Somaliland daraad 3 biri ka hor, maantana saddexa inta nala keenay, inta lacag ku baxayso dhalinyarada bajaajyada baahan, kuwa iskoolada kasoo baxay shaqa haysanin, habraha masaakiinta waxay cunaan haysanin. Waqti laisku soo aadiya ma aha, laakiin waa arrin siyaasadaysan arrintan. Meel
Marka waxaa leedahay ciyaar keliya ma ahane, arrinta way siyaasadaysan tahay goor mucaaradka ay shirayaan.
Cayaar ma jirto, war cayaar ma jirto, cayaar ma jirto, cayaar ma jirto. Cayaar hadday jirto waqtigan hadduu run sheegayo U dhigaya waqti critical la jooga. Haddii beri xabad laisku furo, nimankaas wax la gaarsiiyo, yaa ka mas-uul oo beri joogsan waayo mucaarad? Maxay u taraysaa qiimeyn dowladda nafteeda, dowladda faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Waqti critical jirta, haddii hadda ay beri xabad furaan mucaaradka, ay canaad ku suubiyaan, Ilaahay ma kase, maxay noqonaysaa? Soomaaliya ma la iman karo, waa meel oo xabadii ka socota. Khalaas, riboorkaasay qorayaan, maca salaama. Meeshuu ku bajira Xasan iyo dowladdiisa, meeshay ku bajira naftooda la ordayaan. Awsama orodsiinayso, Awsama ma qaadayso diyaaradaha, Awsama la saara, Xalana laga wada. Haddii hal xabad lee dhacdo beri, yani Barnaamijkan ay wateen meesha
Waay. Laakiin ciyaartooyaaba lagu dilay Soman magaalada Muqdisho oo Muqdisho caanka ahaa.
Shalay. Shalay. 2 beri ka hor, 2 beri ka hor, 2 beri ka hor, 2 beri ka horaa la dilay wiil aad Cabdilatiif aad loo kasayay. Marka adig waxa aan ka hadlayno iyo waxay u socdaan waa dad maskaxdooda aad u gaaban tahay, ay meel waxay waxa jahwareer. Waxaa nagu dhacay sidii Somaliland markuu dhacaysay crisis oo nationality, annaga hadda crisis oo political crisis waxaa nagu dhacay. Ma ama iska yeelyeel ula kac wax loo samaynayo oo lagu siyaasadeysana arrintan, laakiin mucaaradku waxaas inay dhigaan maahan. Waa sheekadii, waa gacanna waa ku dagaalaynaa, gacanna doorashaan ku galaynaa, gacanna ha lagu soo dhaweeya cayaartoyda, gacanna sheekada siyaasad meeshay ka socotaa. Maba isku xirmi karaanba arrintan. Nimankan arrinay u yimideen, arrintooda hadday si nabad ugu fusho, labadooda beri waa qaadanayaan, waa baxayaan. Anagaas kusoo xirin.
Cornel, laakiin halyeeyada ayaa ay ciwaana ka soo wada dhigeen, halyeeyada kubadda qaaradda Africa maanta Xamar yimaaday, intay ka dhacday kan.
Haliyeyay u yihiin, haliyeyay u yihiin, yay haliyey u yihiin, haliyeyay u yihiin. Waddankooda kaalama loogu dhisin, xornimo usoo dagaalamin. Ayaga saddexdan waxaa ka weyn ninka la dhahay George Weah oo madaxweyne ka noqday waddankiisa Liberia. George Weah ma taqaanaa? George Weah ka weyn, madaxweyne waddankiisa ka noqday, asoo cayaartooy ay Soomaaliya waa isla soo cayaareen. George Weah Milano uu dheli jiray Itaaliya. Yani haddii ku dhaho sporti aan ka hadlaa, taariikhda jeebka ay noogu wada jirtaa, teenna iyo tan caalamka waa ka hadli karnaa. George Weah ka weyn kuwan halyey haddii la dhahay oo Liberia madaxweyne ka noqday, min captain cayaartooy Milan oo
Cornele, Soomaalida hadda dhalinyarada aad bay kubadda u xiisaysaa. Bal ma arkaysa ciyaartooydii hore, macnihii yaa noo xasuusin kartaa? Macnihii wax yar ma nooga taataaban kartaa iyo midda caalamkaba?
Fiiri. Fiiri, Soomaaliya markii Africa barigii bartamaha Africa la yidhaha, Soomaaliya waa dowladaha laga cabsan jiray. Hal khalad anaga aan galnay aa jira oo Maxamed Siyaad Barre khaladaadka oo galay ka mid tahay inuu diiday cayaartooyna inuu Africa ka gado ama adduunka laga gato, adoo dalabyo badan yimideen adduunka in laga gado. Fiiri, marka hore cayaaraha kooga waxaa jiri jiray laba qolo oo booliiska le, debo iyo booliiska la dhihi jiray. Debo kabacdi gaadiidka isku bedeli doontaa, booliiskana kadib booliiska noqon doonaa, kadib Horseed ay noqon doonaa ciidamada qalabka sida. Marka yaa ku badnaay, yaa ku badnaay halyeeyada hadda ka hadlaayeen? Haddii kuusoo tiriya, Debo Xersiwaadi Jareerow ahaa halyey ahaa. Maxay magaciis meel ugu qori waayeen? Bortieriga qaranka ee Debo 50-aydii, 60-madii ilaa 40-aydii Xersiwaadi yaa la dhahaay. Gaadiidka ku dambeeyay ilaa uu Debo usoo cayaaray oo Tabaarka usoo cayaaray, gaadiidkuu madax ka noqday. Yaa la dheeli jiray? Amiin Caamir Adoogis, Caamir Camuudi, Cali Karkuus, Shariif Saalax Cali, Shariif Cali adi, Carabtii Bilaajo, qaar ka yimid Mayland oo Jubbooyinka ka yimid oo odayaalka Jubbooyinka ahaa. Kadib markii loo bedelay Carabtii iyo heer Xamarkii ahaayeen, Siigaraa ku jira heer Xamar ahaay, Kamoolaa ku jira heer Xamar ahaay, waxaa ku jira Lili Khata walaalkiisaa ku jiri, Zoba walaalkiisaa ku jiri, kulli cayaartooy ahaayeen. Hal nin Habargidira oo heer magaal ahay ku jiri, Maxamuud Barraa la dhihi jiri, oo cayaartooy weyn ahay, Deebo uu ciyaarayay. Laakiin kabtanka nin Xarsiwaadi la dhihi jiray oo ahay oo borteeriga qaranka Soomaaliya ah ilaa Talyaaniga, xataa Talyaaniga lasoo dheeleen kooxii Talyaaniga, Kaasa Italia. Markay isbartiibada ahayd Casa d'Italia, mataqaani Casa d'Italia? Mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Casa d'Italia isbartiiba ahayd, meeshaa lagu dheli jiray, Hotel Shabeelle meesha ay ka dhisan yihiin. Casa d'Italia darad oo la dhahay anagaa qaadanayna, Talyaaniga ha loo celiyo la dhahay, isbartiibada Soomaaliya meesha ahayd, isbartiiba meesha lagu. Kadib baa Stadio Coni la dhisay, kadib waxa waaye Busleyda lagu dheeli jiray, Xamar Jajab dagaal. Marka sheekada taariikhda sportiga haddii laysku keeno, fiiri, Cabdikuusaa ku jira, Kuluwaa ku jira, Jareeraan kusoo tirnaa xiliyaha haddeen ka hadlayno, Xirsi Waadi, Cabdikuus, Jilana Khaliif, Kuluw, Shaash, yani Shaashin kasoo Majeerteen sheegto, laakiin reer Kismaayo ahay. Shaqlihiisa aragtid waxa waaye si Majeerteen la dhahaa, laakiin haddii fiirisid reer Kismaayo waxaa ku jira Erbow Jareer. Jareer aan soo tirinayna ya haddii halyeey jareer aan ka hadlayno, toolaan ka hadlayna, adiga jareerta aan ka hadlayno ay sheego hadda halyeey ku sheego kuwaas Jilaan Khaliif halyeeye ay ahaayeen, kulli halyeeyada u sarreeya ay ahaayeen. Kabtanka qaranka Nuur Qalooco ahaa, reer Bondheer ahaa, i ooyayo walaalkiis. Marka haddii aan dhahno halyeeyaan qabana, halyeeyadina ma loo ogolaan.
Dalxa Dalxa nafsadiisa ciyaartooy ah soo mar.
Gadaashii waay sideetanayda le waay Talxaan, waxaan ka hadlaya 60-meeyii, 70-meeyadii markii lasoo dhaafay xogaa.
Iyo Cabdow Cabdow Arramle oo Jawhar u dheeli jiray gobolka.
Markii la gaaray Cabdo Arramle Heljo Harko hadda oo Kenya joogo cunta ku karkariyo, muxuu ahaa magaciisa iga maqan, oo cayaaryahan koko waa joogi jiray, jareer ahaa. Jareer haddaan soo tirino ayaga keligooda laba fariiq noqonayo oo halyeeye u ahay Soomaaliya, kabtana u ahay oo soo qaaday koobab badan bariga bartamaha Africa oo garaada ku qaatay xataa qaarkooda oo lagu siiyey garaadooyin loogu tahay. Aweys Orfeye ayuu ahay, jareer uu ahay, ninka boxka uu haysto ahaa Africa. Aweys Orfeye ninka box bilaaway ahay Soomaaliya boojinada oo Africa meel kasta tagayo. Halyeey maxaa laaga dhigi waay? Maxaa taalo lagu suubaya soo boojina dheelayo? Aweys Orfeye ma yaqaanaan dadkan, boojinaan dheeli jirin Soomaaliya. Aweys Orfeye Shabeello oo jireer ahay isna oo Africa wax kasoo qaaday, yar Carab ahay ama Kharas la dhihi jiray, yar oo ciddaan ahay reer Caroone ahay, Nuur Caroone la dhahay oo box dheeli jiray. Yani gabdhaha haddii aan dhahno waxaa ku jirta Wariiri, waxaa ku jirta Roma, waxaa ku jirta jareer ahay basketka heer sare ahaan jiray. Marka taariikhdaas haddaan galo 2 saacan u baahana.
Basketka waxaa ku jirtay Aamine Mursal oo hadda xildhibaanada ah, lama sheeg sheego iyada.
Aamine Mursal, Aamine Mursal iyo Miski gabar la dhahaya. Ani jareer
iyo Maama Shifa, Maama Shifa oo hadda inta ka hadasha.
Ade Marya Neero, Maama Shifa, wuxuu dhan anaa kuu sheegayo, laakiin markaan jareer ka hadlaya aniga Marya Neero Majeertan Carabaa ku jirtay, Caasha Maslaxa ku jirtay, Marya Neeraa ku jirtay, waxaa ku jirtay Miski, waxaa ku jirtay Saciid Qorsheel walaashii, Saciid Qorsheelka naftiisa ku jiray oo ilmo Qorsheel aabahood wasiir ahaa. Saciid Qorsheelkan wasiirka ahay basket oo dheeli jiray asa naftiisa. Yani haddii aan soo tirino Cabdi Dheeraa ku jira, Adama ku jira oo reer Baydhabo ahay oo basketka, waxaa ku jira Tarzankan oo gudoomiye gobolka noqda oo safiirna ahaa oo basket dheeli jiray kulligooda. Marya Neer haddii gabdhaha kusoo tiro waxaa ku jira gabdhihii baaniyaalka, labada walaal Zahre Caashi Baani, ma la soo koobi karo. Waa ku yaraayeen bareerkan hadda unukaa leh dhahaayo, waa ku yaraayeen bacayara. Meeshay rabta ha noqoto, meeshay rabta ha noqoto. Gabdhaha jareerka markaan kuusoo tagay, Wariiri waa naagta ugu sarreysay, Roma shanta geed ahayd, tu kaloo gabar kale oo magaceeda iga maqan yahay wax la dhahay ma aqaan. Yani ma umalayn kartid waxay soo qabteen. Kabtanka iskooda ahaa hadda dhow dhintay 2 sano ka hor, Cusmaan Maye, Cusmaan Cadda Maye iskoodaa la dhihi jiray, kabtanka qaranka u ahaa. Xasan waa u quuri waay xataa tababaraha qaranka inuu diro waa loo quuri waay. Khadiijo Diiriye markay isboortiga ahayd ida nafteeda baskeeda dhigi jirtay, Allahu naxariisto, iskoodna Allahu naxariisto. Markaasay waxay u dhiibtay seeribida qaranka. Yani wasiir sport markii la dhahay dadkaasoo kalaa la wacaa. Nuur Qalooca waa jooga markii loo dhiibayo sport qofka ugu fiican oo qabatay Khadiija ahayd, Allahu naxariisto, oo sportiga wax ka taqaana. Laakiin intaan kale hadda ka dambe sporti habaa'an mansuura ay ka yihiin, weligood banooli ma harantin.
Aad iyo aad.
Yani ito ito iyo ha ii sheegin, ito ito iyo ha ii sheegin. Annaga halyeeyay qabna, hal magaciisa lasoo qaaday ii sheegan, xataa kuwooda ma soo qaadan. Faarax Weli Cabdulle aan kasoo qaadan, Abdaal ahaa Faarax Weli Cadow oo FIFA ku jiray oo arbitaalka ugu weyn ku jiray Africa. Maxay wax ugu qaban waayeen? Ahliyey ugu sheegi waayeen asoo cidahooda haddii haliyey yaqaanaan. Hotelkaas Olympic oo ka dhistay Faarax Weli Cadow, Faarax Zindiko waa taqaanaa, hotel Olympic ninkii iskale.
Si fiican.
Marka been maan isku sheegayna.
Marka inay dhahaan halyeeyadii aan soo dhawaynaynaa maantay, ma arkayse kuwii oo kuwii kale oo macnihii Soomaaliyeedna ay inkiraan qabiil daraaddiisii.
Been maan isku sheegayna. Ereygaasaa ereygaas Ereygaas ereygaas
Taasi marka waa shisheeye jacaylaa leedahay.
Jareer tugsi waan waa mar horaan kuu sheegay. Jarnaal Soomaaliya wuxuu tugaa saddex digle oo sameey ama cornel oo sameey. Mar horaan kuu sheegay, mar horaan isliidnay, hadda maaha.
Generaalka Soomaaliga waa og yahay generaalka karti ma ku helin ninkaa xun ee jareerka ee Ugandeska ama Burundeska ah ayuu u shaxaa doontaa. Hadduu bahasha cabo kaasoo ka doonana, hadduu kanini rabo kaasoo ka doonana, hadduu xanuun hayo kaasoo ka doonana. Saan u bahdilanahan kuu sheegaan adi, maadaama madaxweynihii uu u sujuuday askar jareer ah, haddana oo tagay Ethiopia amxaartii oo Ilaahay ogaa u sujuuday oo taaladooda fiyoora dhigay oo ilmihiisina cawo imaana la diloy oo waxba kasoo qaadayna, qosqosol iyo jeesjees markuu khudbayna xataa nala riixay, waa nala riixay, waa nala raayay, waa nala oo ku hadlayo kuwaas markuu tagona khushuuc isgelina. Shan carabaa la dilay habeen 8 saac oo soo kacay. Shan carabaa la dilay ya xerar Gordon lagu dilay. Magaca ninkiisa haleeyga Soomaaliyeed dhan oo ka tirtiray. Adi maxaa ka rabtaa kuwan baraha kacay xaliyaaka? Muxuu ahaa, muxuu dhahay amiir almu'miniinka uu sheegayay Mukhtaar Robow aa Kenyaan usoo joogay oo ku yiri kana iga xanuun badan ilmahayga wax ku dhacayo. Maxaa ka sugaysaa marka shantan masaakiin oo lacag ku qaadanayo warar meelahaas barnaamijyaalkan ay lacagta ku qaataan ay barlaq meesha ka dhacaan? Adi weli amrigaadi amiir almu'miniinkaagi hadduu saas u sujuuday, maxaa sugaysaa? Hadduu amiir almu'miniinkaaga u tagay Yoweri Museveni luq luq loo kor saartay, sida gabar la qabo loola hadlay oo la yidhahda wax ku hayo orod meelaha ka tuugsan, ani ugaariyaan kusii karaa, ee la yidhi haddana beesha caalamka ay tiri kaasaa hoos tegay adi bisha lixaad hadday dhammaato. Adi maxaa ka rabtaa Samuel Eto'o? Samuel Eto'o amay fiican Yoweri
Marka laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Sheegow markii la dilay xafladaa la dhigay, waxaa la yidhi si loogu qariyo dilkiisii isagoo janan oo dalka usoo dagaalamay, jareer waayaa la yidhi.
Yaa dilay?
Laakiin Samuel Etona halyeeyadii ay yimaadaan lay waa la shuminayaa. Eto'o sow nin jareera maahan haddii Sheegow uu jareer yahay? Weliba Sheegow waa nin muslim ah.
Eto'o maba kugu jiro. Waxaa la gubay Axmed Haajir, jareeraa loo gubay.
Axmed Dowlo, Axmed Dowlo.
Axmed Dowlo jareer ahaana loo gubay.
Dembi ma geysan.
Adi maxaa dambi ma geysan, laakiin adi waa ogoshahay inaad u fataasho oo macsi ku haysto askariga Ugandeska ama Burundeska ama Ruwandeska, indhaha ka fiirinaysaa gabdhahaaga inuu wax rabo ku sameeyo, mana la hadli karta hadduu kubsada xataa. Laakiin kuwan halyeeya waay miya? Samuel Eto'o halyey waaye, Adilio halyey waaye, Okashana halyey waaye.
Waay meeshaas markaan joogno, marka haddaan Soomaali nahay, macnihii sidaasaa dhaqankeenu yahay.
Somaliland
Soomaaliga carabka ahna waxaan dhahnaa carab xun baa tahay.
Maya, Soomaali ma
Annaga marka macnihii xaggeen ku jahaysannahay, Cornel Shariif, bulsho ahaan?
Soomaali ma Soomaali horta Soomaaliyaan u gafin kuwan siyaasadda ku jira dhe hadda nimankan wasakda siyaasadda aan aqoonin. Fiiri, annaga Carab, Heer Xamar, Jareer, Abgaal, Habargidir, Jinni, waxay Xamar ku badnaay waa isku dhex jirnay, hal meelaan wax ku badan jirnay. Nin ninka kale qabiilkiis ka saay ma lahayn, including Aadan Cabdi ilmihiis Ismaaciil iyo kulli, including ilmaha Maxamed Siyaad Barre, hal iskoolay dhiganayeen, hal iskoolaan isla aadayn, hal iskoolaan isla aadayn. Deeqa waa imaqlaysaa hadda, iskoola bilaaja Carab ma dhigan jirta dheh. Deeqa Maxamed Siyaad Barre waa imaqlaysaa. Iyadii Xasan Rubeyd, Xasan Rubeyd cunugiisa ayaantan meelaha soo fadhiisiyaa, waa hadla markii habartiisa Habar Gidir ixsaasaa laaga qabtay, saasuu Xamar ku joogaa yarka Xasan Rubeydta dhalay. Meelaha marka waxaan ku arkaa weebyadan cunugeeda Xasan Rubeyd yaa dhalal dhaw, anu ma aqaan Xasan Rubeyd Cumaana ku dhintay. Marka adiga koobabka adduunka lasoo firi, Carabaan ka hadlaynaa. Cayaartooyda Carabta haddii aan kuu soo tiriyo in general, Camuudi ha ku jiro, Ashraaf ha ku jiro, Gibil Cad Carab iyo Reer Xamar, Shanshiya ha noqdo, ha noqdo waxa Maylanda ka yimid iyo waxa Xamar ka yimid iyo waxa Kismaayo ka yimid, haddii laisku daro kuwan kale waxay noqonayaan 2%, 90% ayaga. Waxaa soo xiga jareer waay. Hawiye ii sheeg meel fiican ka gaaray banooli. Allahu naxariisto Ayuub, Ayuub Jeenya, dokankan Muxudiin Darbi Weyne la dhahayo oo xoogaa laba mar cayaarayay oo wax buu dhimiyaa, wuxuu yahay ma aqaan.
Isagana Baydhabo ka soo galay weliba.
Cabdullaahi Cabdi, ha, Cabdullaahi Cabdi oo heer Wardhiig, cayaal Wardhiigle ahay, ilmihii sideetanada soo galay ahaa oo Habargidir ahaa, Allahu naxariisto, dhaymanka madow la dhahay. Inta kale Sheekhaalow ha dhihin, Faysal ha dhihin, Baxayd ha dhihin, Caamir ha dhihin, Cabdalina ha dhihin, Cabdiqaadir Baarjab ha dhihin, waxaa dhan soo tiraada, you name it. Yani Saciid Ducaale oo Cadan laga keenay, Xuseen Ducaale Oo Cadan laga keenay, Maxamed Ismaaciil, Xuseen Ismaaciil, Saciid Ismaaciil, saddex walaal oo Cadan laga keenay. Waa Beri oo Ismaaciil Cumar walaashiis qabi jiray, Ismaaciil Garile, iyo ku saddexaad oo ayagan Dirdhaba laga keenay Ethiopia. Oo yani Soomaalinima loo soo aruuriyey meel kasta, meel kastaa laga keenay. Bin Shaakir ha dhihin, Antar ha dhihin, Caamir ha dhihin, ma tirin karti. Waxaas Kismaayo iyo Baydhabo kasoo gala, Carabta dhan Kismaayo iyo Baydhabo ay ka yimideen. Iyo wixii caan noqdayba xaggay ka wada yimaadeen, Kismaayo to Baydhabo to Baydhabo, marka Muqdisho.
Xataa fanaaniinta markaad Fanaaniinta markaad u fiirisid, sida Axmed Naaji reer Baydhabo ah Sooman, iyo Siciid Miro Xaydar iyo Jamaadey, Cumar Nuur Cabdulle ninka qaada reer Diinsoor Bayo ah Sooman.
Dhinacan kala jooga. Kulli kulli kulli.
Xasan Samatar iyo Dalays iyo
Xasan uu weyn yahay, kulli kulli. Yani dadka la tirin karaba la tirsan karo legendaha ugu nool maanta ee u dambeeya Xasan waaye oo xagga ka yimid, iyo Qomaal, Allah caafimaad Allah siiyo Qomaal. Qomaal waa ninka keliya Xasan soo cariiriyey ee Xasan xataa uu xaasnimo uu diidi jiray in riwaayada qaarkood loo dhiibo. Qomaal waa kama seeri jiray Xasan Xasan marka ninka Qomaal la yidhaahdo.
Marka darajo Korneelnimoba macnihi wuxuu ku gaaray macnihii fanka.
Danan iyo meelahaas oo kasoo galay isaga, Danan iyo meelahaas oo kasoo galay isaga iyo ninkan Basto la dhahay reer Afgooye ahay, Axmed Shafiiq Kile ha dhihin, kulli Afgooye ka yimideen iyo meelahana ka yimideen.
Iyo ninkan hadda ma arkaysa Xamar jooga ee Sacuudiga jooga, Shimaali.
Shimaali Axmed. Shimaali, Axmed Shimaali ha dhihin, walaalkiisa ha dhihin Sharafow, Aamin Camaari ha dhihin, Baydhabo ka timid.
Siciid Miro Xaydar oo Duduble ah, reer Bakool waay sooma?
Saciid Mire Xaydar Duduble ah, hooyada weyneed Dalaas. Yani maxaa tirinay, maxaa dhaafay adiga? Maxaa tirinay, maxaa dhaafay?
Sahal Sahal Macalin Ciise oo abwaana.
Sahal Macalin.
Qarash.
Kuwan kale idinka dhashtay, fanaaniinta waaweyn, Sidoo Farax, Sidoo ha iloobin. Aweys Khamiis Mabuuta ha iloobin.
Sidoo Farax. Iyo Gaywarow, Gaywarow, Gaywarow.
Gaywarow, Aweys Khamiis Mabuuta ha iloobin, Gaywarow, Xasan Sheeleyda.
Boqorka bartamaha xataa wariyaasha waaweyn uu ahaa, wuxuu ka yimaaday Digil Mirifle.
Bagadi waay, muxuu yahay si?
Ha, Bagadi waay ha.
Bagadi waa shabaxa Cabdulnuurdiin soo tababaray, ardayda Cabdulnuurdiin oo ahay. Cumar Shoole intuu ka yimid Mahaday oo ka yimid, kabacdi Baydhabo kusoo caan baxay. Yaa soo caan bixiyey Cumar Shoole? Cumar Cabdulle.
Axmed Naaji.
Soo jireer noogu ahay, soo jireer noogu ahay. Hal mar waxaa noo noqday dudulme Habar Gidirow hal mar.
Saleebaan uu noqday.
Ha, hal mar ciil noo ahay anaga iyo jireer. Hal mar wuxuu yidhi
Intuusan dhiman Addis Ababaan ku kulannay markaasi, weliba isagoo gabar Isaaqa qaba.
Ha, dagaalada kadib Dagaalada kadib aan is aragnay, Cumar si waa intee noo wadaa Salamaha? Maya, waa khaldantihiin kulahaa idinka, aniga weligeen ahay, xataa ana yaa
Ay, Dalxa oo kale wuxuu ka soo galay dhulkan macnihii.
Afgoy.
Ha.
Afgoy.
Axmedey Cabdi Gaashaan, abwaankii weynaa.
Axmedey Cabdi Gaashaan, yani leeshaanka weynaa dheh oo Khalanji iyo soo saaray. Khalanji ninkii ka keena waay, ninkii boqorkii Lumumba ninkii gaarsiiyey waa inuu jeclaaday, ninkii ka dhigay gabadhaas inuu jeclaado Axmedey Cabdi Gaashaan waay. Riwaayadii Jumay marka uu dhigay oo loo sameeyey odaygaas, madaxweynahaas iyo boqorkii oo Lumumba oo Ivory Coast ma haysto ma aqaan, oo yiri gabadhaana u baahannaha laygu daro. Yaa gaarsiiyey? Axmediya Cabdi Gaashaana gaarsiiyey. Axmediya Cabdi Gaashaana wuxuu ka dhigay atriishka u sareysa.
Riwaayadihii Buurbuuranayay ma buunshay cuni jireen iyo ya khatar waay ninkaas.
Ya, waxoo dhan bo, maya, maxaa ka rabtaa?
Laakiin hadda dadka waxay u maleeyaan Cumar Nuur Cabdulle ninkan qaada Jamaadey.
Shumay soo qaad. Maya, maya, maya.
Jamaadey.
Maya, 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 maya.
Waxay u maleeyaan inuu ka yimaado waqooyi meelahaas, inuu Diinsoor ka yimaado ma oga, reer Baayu ya.
Maya, cidahaas Dadaa Xasan xataa uu haysanay inuu meelaha ka yimid, asagoo sheegin Xasan. Adi xadaarada meeshay tahay laba meel ahayd anaa runta sheega.
Axmed Naaji Sacad reer Baydhabo waa sooma horta?
Waa ku dhashtay, waa ku barbaaray, sambuusa ku gadi jiray. Adoogiis Naaji Sacad wuxuu ahay guddoomiyaha Carabta Baydhabo dhan joogto. Kadib guddoomiyaha Carabta Xamar oo noqday. Naaji Sacad iyo walaalihiis oo dhan, Caliya Cantar, isaga, kulli wuxuu dhanba xaggay ku dhashteen. Gurigooda weli Baydhabo waa yaalaa, gurigooda weli waa yaalaa.
Weliba canabaa ka baxa Guryaha Carabta Baydhabo canab.
Cabdalla Faadil Baydhabo. Waa kaas meeshii oo isha gadaasheed ma aragtay?
Nacam.
Isha gadaasheed markii la dhaafo, isha markii saas loo dhaafo, gudaha loo galo xaafadaha Carabta dhan, guryahooda dhan, asaga Maxamed Cali Shirmaan, Cabdalla Faadil, waxa dhan.
Xaaji Dooro waa taqaana, Xaaji Dooro oo biproject u shaqayn jiray, mootada wadan jiray.
Yani Doorani, kulli waxa oo dhan ba.
Kasoo bilaabo Xudur ilaa Xamar ku imaado. Lan fiiri, labada konfina oo Ethiopia waxay ahaayeen Hiiraan iyo Xudur iyo dhulkan Baydhabo ilaa inta Afgooy laga yimaado. Carabtii markii Ethiopia laga soo gubay guryahooda, Khalaaf iyo dhulkaas lasoo xaraashay, qaarna xaggay kasoo galeen xuduudda oo Addis Ababa xagga laga galayo, Bakool, Xudur iyo dhulkaas meesha daraad laga Shabaabka weerarayeen. Qaarna intay soo galeen Hiiraan, kabacdiya Xamar laiskugu yimid. Qaarna tuulooyinkaasay ku hereen, Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Afgooye iyo Janaale iyo Qoryoole iyo qaaraa ku haray.
Ha, Hiiraan waxaa joogay reer Saalimaa joogay Soman oo Yemeni ah iyaguna.
Reer Saalim, Saalim Xalwaa joogay, waxaa joogay reer Khorbres, waxaa joogay reerka uu mar iweydiinayay Muxsan igu salaan ayaantan ma maqlin oo idhahayay reer Cali bin Cali mataqaanaa yaro uu weydiin jiray reerahooda. Khalaafay ka yimideen, Beledweyne kusoo baas gareeyeen, kabacdi Xamar la yimid.
Baydhabana waa reer Xaaji Dameeri iyo saan u malaynayo.
Kulli Qaasim Damaari iyo kulli xaggay ka yimideen. Waa taariikh qoran. Kabacdi le Xamar laiskugu yimid. Qaarna meeshooda burusinka ku dhigteen, dukaanay ka furteen, qaar beeray ka samaysteen, Janaale, Qoryooley, Beledul Amiin, tuulo kastay degeen. Almuhim, naaga cedahay aroosay meesha iska degeen. That's why arkaysa inta Carabta ilaa heerkaas ay gaareen waxa waaye naaskii ay soo nuugeen, dad intelligent ay wax ka soo nuugeen. Carabta xagga Hiiraan ka timid inta badan Cali Madaxweynaa dhalay.
Carab badan oo Raxaweyn dhashay aan aqaana aniga oo abtiyaal u ah.
Carabta inta ka timaada oo anaa kuu sheegaa, Janaal Maxamed Ali Salmaan oo horeeya, Muno adoogeeda Xuseen Coonaa ku xiga, waxaa ku xiga Xamanaaji iyo waxaa yani you name it.
Fanaaniinta waaweyn haddaan xusno, sida Cabdowmuuriya ka mid ah oo reer Baydhabo ah.
Ha ha.
Cabdowmuuri khatar waay.
Ha ha.
Geneva uu ku nool yahay, Geneva hadda.
Inta badan waxaa dhalay waxa waaye, weliba waxaan u malaynaa inay adama iyo wax kala dhaleen iyo qaar eelaay dhalay waa jiraa, kuwa Buur degay iyo Wanlaweyn iyo kuwa degeen xagga dhinacan eelaydaa dhalay. Laakiin intan bay dhaway dhulkaas ku haray adama iyo hariin iyo waxaa kala dhalay.
Iyo Laysaan.
Inta badan iyo Laysaan iyo hariin iyo hadamaa qaybsaday. Laakiin kuwan kale oo Buur Hakabay dhulkan saan usoo baxay, waxaa dhalay eelaydan iyo waxaan kale. Dadka meesha dega buur iyo dhulkaas dega, Wanlaweyn kasoo bilaabo adi ilaa Xamar ku keeno, wixii deegaankaas degaa dhalay. Ma jiro oday
Laakiin baraha bulshada waxaan ku aragnay Siciid Miro Xaydar niman ka sheekaynaya oo macnihii Hawiye ah oo dhahaya fanaankan reer Ceelbuur ku dhashay ku barbaaray inta kula seekaaday.
Wax ma kuu sheega, wax ma kuu sheega, Ceelbuur hal ninaa ka yimid, hal nin, hal nin, hal ninaa ka yimid.
Derbi.
Derbi bes, Salaad Derbiya Ceelbuur ka yimid bes, Salaad Maxamed Derbi keliya.
Isagana tuuguu noqday miya mar?
Ayaya, sheekadiis waa dheer tahay, Sacuudiga uu ahay, ha, yani badow galay.
Siyaad Baraa badbaadiyey.
Marka waa la sheegaa, laakiin sheekada saas may ahayn oo waay dowladda gacanka wax badanay baa badbaadisay. Laakiin kolleyba waa ku jiray liiska. Markii Siyaad Barre loo geeyey liiska, jaa ninkan waa soo baxay, waa dacwooda Siyaad Barre, waa u sheegay haddii la raadiyo maba jooga ninka, waa baxayba. Laakiin dadka hadda waxay u dhigayaan Maxamed Siyaad Baraa soo, Maxamed Siyaad Barre tallaabadu waa qaaday, haa, laakiin ka hor soo baxay ninkan. Waa maqla hadda, waa nool yahay isaga, Kanadii meelahaa soo jeeda. Laakiin Sacuudiga markii Ramadaanta la gaaro waxaa jira cafisyo. Adi markii laba dambe aa qabtid, labada feel waa la keenaa. Feelka cafiska waa soo kormaraa, feelka ku xigana xukunkiisaa galay. Feelkaan hore cafis waa laga cafiyey, dhowr sana qaatay, maca salaam. Feelka laakiin waxaa lagu dhahaa feelkan labaadaa ku yaala, dembigan xabsigiisa ku noqonaya, haddaad dil tahay, haddaad gacangoys tahay, haddaad sanooyin tahay. Marka laba feelaa jiri Salaad, halna gacangoos oo ahay, halna dagaal oo ahay, inay mindi wax u sarsarin. Kii dagaalkaa dhammaaday, isagii iyo yarar oo Naaji Carabeedka la dhahay iyo Cali Faarax la dhahay waa badnaayeen, un gruubay ahaayeen. Almuhim oo khasnaday waxay jabsan jireen. Marka soonka la gaaray, safaarad kasta waa imaanaysaa, dadka la tarxiilayo aa lagu soo daraa.
Tikidhadooda iyo go homekooda loo keena, folivio dhahaa Talyaaniga, laakiin Ingiriiska go home, Soomaalida go home ay u yaqaanaan, warqad gurigaa lagu geenayo. Folivia aan dhihi jirnay ayaan Talyaaniga. Go homeyaa loo soo diyaarinaa iyo one way ticket oo gurigaa lagu keena. Ragaa safaaradda ka shaqeeya. Marka Salaad waa layskaga soo gooyay hadday u marto in lagu soo daro dadka lasoo dhoofinayo, laakiin dacwada waa jirtay xagga safaaradda oo hooyadiisa u dacwootay ilaa Maxamed Siyaad Barre u tagtay oo tiri wiilka gacantaa laiga goynaa, fanaan qaranna waa isee kala Sacuudiga waxaasay ku maageen. Yani dadkan hadda laiska dilaayo oo bolaa dowladda camal ma ahayn. Nin Soomaaliya la joogta car iisoo sheegtay Maxamed Siyaad Barre joogo oo qorta looga gooyo ma leh, ma leh. Markaasaa oo Maxamed Siyaad Barre warqado usoo arrimaha dibadda loo soo diray. Arrimaha dibadda markaas waxaa joogay aan umalaynaa Maxamed Cali Xaamid mau ahay iyo kii kale mau ahay, Jingeli mau ahay, midaa jooga ma aqaan arrimaha dibadda. Markaas warqaddii waxaa loo soo gudbiyey safaaradda Soomaaliya ee Riyaad. Riyaad ku xirnaa isaga. Markaas warqaddii intii processka lasoo marsiinayay oo safaaradda ay sii geynayso arrimaha gudaha iyo usluubta loo sii gudbinayo, yaa Ramadaan a yimid ninkan dhag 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 dadkii lasii daynayay ticket iyo bolividiis waa soo diyaariyeen. Ramadaankaasaa lasoo diyaarinayay in lagu daro dadka. Laba Ramadaan waa lagu diray, Ramadaanka saddexaad ayaa laga soo badbaadiyey. Dambigiisa hore Salaad waa 2 sano aaga dhimid waas waa la cafiyey. Dalaq wuxuu dhex galay dadkii oo safaaradda qaadeen asxaabta waxaan lahay dhag sidaa lagu soo waday Salaad sidoo diyaaradda ku soo. Markay warqadda soo gaartay arrimaha gudaha iyo kulli, xataa Sacuudiga ma ogeyn ninkan inuu gudaha ku jiray, waa steenba waa lagu qabsan jiray ninkan aawi waa naga maqan yaha waa la dhihi karay. Markii ay saas dhacday arrimaha gudaha oo stationka warqadda la keenay oo loo keenay taliska asluubta, ay fiiriyeen cambarka uu ku xirnay, macnaha qaybta uu ku xirnay la tagay Salaad Maxamed, kuwa Soomaaliya xiriirin kuwa kale Salaad saafar Soomaaliya qaadiyo. Markaas waa showga ay suubiyeen asi iyo Xasan iyo heestii oo la qaaday dharka shabeelka xisanaay, heesta oo lasoo dooyo dooyo magaagaya dibintay duurkay oo isbartiiba markii u horeysa isbartiibada dhexdeeda lagu heeso. Salaad Derbi iyo Xasan Aadan ay isla qaadeen heese badan ay isla qaadeen, heese ay isla qaadeen, show ay ku dhigeen isbartiibada. Xasanna waa heeskaas markaasuu soo bandhigay didiinka weyshay daymodo gurya dambar manuujiya. Salaadna heese kaloo gashtay. Xafladaasaa lagu suubiyey oo soo dhaweynta Salaad isbartiiba showgaas lagu dhigay. Maxamed Siyaad Barre waa qoslay markaas, waa ninkan u dacweyn xamar walba kees weya miyaas. Markii waa lagu soo warceliyo waxaa leeyahay ninkan noo keenay inaga soo codsateen. Marka Maxamed Siyaad Barre waa loo yimid, wax xasuustaa waxaa yimid muxuu ahaa Caana Geel. Caana Geel markaas mawduucada wax ku lahay iyo Jilacow iyo isku wacay iyo kii arrimaha wasaaradda gudaha haysta Cabdiqaasim inuu ahay ma aqaan. Waa la isku yimid. Marka Cabdiqaasim waa u wacay, waxaa wase waxaa jiraan video waaba loo daaray Maxamed Siyaad Barre, video loo daaray xalay showgaan dhigaayo moogada waa layidhi. Waa qosli hal saac oo qoslaya Maxamed Siyaad Barre. War Soomaali bala bala ilaahay, war jin baa tihiin jin oo ninkaan u dacwoonay maxaggaan ku heesaya saana u fadhin saanan u fadhiyay aniga Xabiib Axmed Xabiib oo kaasiyarkiisa ahay. Ilaahay hadduu ku ron yahay kan aan kuu sheegayo Caanigeel Jilacow, Allahu naxariisto Caanigeel mooga inuu dhintay inuu nool yahay, iyo Maxamed Jibriil odaygii biciidyahanka ahaa kaasaa bana soo qaaday anigii jamhuurigana soo waday madaxtooyadan soconaa isiri nabada odaygaan u tagaynaa.
Jamhuuriya oo macnihii ahaa nimankan loo yaqaano Muuro jiiday degaan Mobleyn.
Moblen. Moblen oo ahaa. Moblen.
Sarkaal awood badan oo ahaa isagana.
Maya, awood wuxuu ka helay Maxamed Jibriil gabartiisoo qabay.
Ha, waa laga kaadkaadin jiray maogta isagana sida la sheegay.
Maya wallahi waxna yar aad u fiican reer magaalo ahaa jamhuur wallahi banooli iska dheelo dadka ma dad iskama weyneyna asoo odayga gabartiisa qabo wallahi caadi liidaa banooli lagu dheelaayay manaboole laiskugu imaanayay. Jamhuuri jiilkii iga yaraayo ahay, laakiin yar aad u fiican oo ayaa laga been sheegay. Kibirka waxa laga sheegaa waa been.
Jamhuuri nin bulsho ahay, dad ma ka cabsan jirin.
Laakiin dadkaa isaga cabsan jiray, I hope saan u malaynayo jamhuuriyaa soo galay marka la yidhahdo.
Manboli baarakato Bes dadkii waxaa lagu ixtiraamaya waxa waaye xoogaa waxaa laisleeyahay ninkan odayga uu ka dhow yahay ama wax sheesheega. Bilcaks dhalinyaro badan oo badbaadiyey oo dambi been lagu soo qabtay. Anuu ii imaan jiray.
Sida sida Shaati Guduud uu u badbaadiyey oo kale Ismaan Caata iyo raggaasi oo dil toogasho ah.
Ana aqaan. Waa kaas. Waa kaas. Jamhuuri aniga nin iga aqoon roo male, waa iga hooseeya hadda, waa nool, laakiin nin bulshow ahaay. Raggii hore hadday nool yihiin, Ayuutey iyo Xasan Ibraahim hadday nool yihiin, iyo Maxamed Ismaaciil kan oo Horseed u dheeli jiray, iyo hadday nool yihiin Cabdilatiif Turki, yar Turki ahaay, asna Horseed u dheeli jiray oo banooliga xataa Turkiya nu cayaari jirta. Adi Soomaaliya sheegaysa family Turki oo Turki asalkoodii oo meesha ku dhashtay Cabdilatiif oo Horseed dhexda.
Anigaaba burburkan waxaan ku arkay Soomaali oo Turki ah, Turki oo Soomaali ah, qoys macnihii dad Turki ah oo laakiin Soomaali ah. Anaa waxaan kula kulmay, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya oo caadi Soomaaliya caadi, laakiin asalkooda Turki ah waa la kulmay.
Cabdilatiif aan ku dhawaa Cabdilatiif aan ku dhawaa ka wuxuu ahay ninka banooliga dhexda hoose dhan u haayay xilligii 80-yadii ilaa dhammaadkii 70-yadii. Aabihiis Turki waa, adeeradiis Turki waa joogaan, laakiin nin Soomaali waayo. Hooyadiisna carabtan oo Yemanay ahayd, carabtan oo carab Soomaaliya ahayd. Haddaa aragtid ninka banooliga inuu wabiyo ahay, kornilimo ku qaato banooliga, garaaddaa lagu siiyey. Cabdilatiif Turkiya la dhahaa, macruuf waaye. Turkiya waa aslan aban can jad, aabihiisa Turkiya ahaa iyo Xamar iyo awowyaalkiisa iyo adeeradiisa hadda Turkiya ay ku nool yihiin, carruurtiisa Turkiya ay joogaan, adeeradiisa la joogaan oo Turki dhalad. Laakiin qaranka uu calanka uu kor u hayo qaranka Soomaaliya oo cayaaraya Soomaaliya. Cabdalla Jackson aa joogay, Eritrea dhalad ahaa, laakiin qaranka Soomaaliya oo cayaaraya oo gaadiidka u cayaari jiray. Yani adiga maxaa sheegaysaa? Waxaa joogay Asad oo Hindi dhalad ahay, haddana qaranka uu cayaaraya. Waxaa jooga aan ku dhowaya Ismaaciil Gareli iyo Waaberi oo Ethiopian dhalad ahaay, reer Dirdhawa ahaa. Kuwaas Soomaaliya ba ahaayeen, laakiin Ethiopian ay ahaayeen, Ethiopia ku dhashteen sida Ismaaciil Cumar Geelle ay ahaayeen, laakiin qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya kor u hayeen. Waxaa jooga nin Ethiopian ahaay, Magala la dhihi jiray, oo cayaaraya oo Soomaali ahay, laakiin hooyii Soomaali Soomaali. Waxaa jooga Sheekh Maxamed Idriis oo Eritrean ay maanta Soomaaliya u qaylinayo, Soomaalida caynayo. Waxaa jooga Cornel Burhaan oo Eritrean ahay. Waxaa jooga ilmo Sheekh Nuur oo dakaatira ah oo Eritrean ahay asalkooda, laakiin dakaatira Soomaali ahaan u jooga ilaa baadawooda jooga, dhakhaatiir weyn. Cornel Burhaana jooga oo Eritrean ah, ciidanka Soomaaliya ku jira. Gabyo iyo waxaa ku jira oo Kenya laga keenay.
Dalkan marka waa la soo maray baan leedahay, dalkan raggaa soo maray.
Ilaa Fir adiga waxaan ku dhahoyaa kana Ethiopian eh, kana Digil, kana wax 40 sano ninan aqoon isku lahayn, aan hal qolo wada seexan jirnay, injineerada warshada sigaarka wax ka dhisay ah, intoo ku dhintay Sweden, maalintoo dhintay aan ogaaday inuu Afgaan yahay. Wallahi oo billahi been ma sheegan. Maxamuud Faa Allah nin kasta yaqaano, markuu dhintay Afgaan inuu yahay ogaaday. Injineeradii xirxiray waaye warshada sigaarka iyo tarakh.
Marka dadku markii hore way isla deganaayeen, xaafad xaafad iyo gobol gobolay ahaayeen, qabyaaladan maba jirinba.
Fiiri, hadis bato ninka markii la kaso Abgaalka goofi ayaan dhihi jirnay, Habargida dhiljaxa la dhihi jiray, kan heer barigan, heer galkaacota, heer muduga kan la dhihi jiray, raxweyn injiran waraa elay ama reer Baydhabo ama elaayo, elayga isku baxsanay maaha. Ereyga elaya baaftumaayo dhana elay loo qaadanaya, dadka ma kala kasayna maahna qabiilada Raxweyn kan gobolkiisa lagu sheegaya ama
Laakiin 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 dadka dad isjecelay ahaayeen markaas oo isku dhex jiro oo daris ah.
Absolutely, wax is yani ma dhacayso. Ani haddaan wadda kasoo kaco ilmaan ahayn, jiiraanka habarta joogta canjeerada meesha kulligaan na wada siinaysa, kuweeda, kuweyga, kuwa jiiraanka. Sidoo kale gurigayna haddii oo dugsi laga soo baxo, habartaaba diidaysa ama habraha diiday, hay soo fadhiis, kale kale carruurta. Waa la isku dagaali jiray, habraha isku dagaali jiray ilmaha dhan markay dugsi ka soo baxaan iskoolka inay ayaga quraac siiyaan ama qadada siiyaan.
Marka hal waalidna ilmaha oo dhan hadday qalad ku jiraan, hal waalida canaanan jiray waddada markay maraayaan.
Aabaha saaxiibkiisa haddaad ka aragtay 5 kilomitr oo wax khaldan ku jira, waxaa ordi jira 5 kilomitr meesha kusoo soco meel ka baxsan.
Haddana cunugayga taabanaa lagu leeyahy adoo u naxaya daris.
Xabadaa kugu dhicaysa. Islaamaha xaafaddan ku dhahay waa isku dagaali jireen dugsiga carruurta markay kasoo baxay. Maanta tukaday waa iga taaban ilmaha la dhihi jiray, anaa quraacdooda diyaariyo. Islaantan waa Abgaal, islaantan waa reer Xamar, islaantan waa waxay tahay mala salaad gabar ani Shingaani noola deganay.
Waay.
Ilmihiisa reer gabar la dhaha.
Laakiin madaxdaad tilmaantay, madaxweynaha Xasan Sheekh hadda ilmihiisii way ka duwan yihiin ilmaha kale oo waxa weeye madaxtooyaday ku jiraan. Siyaadna ilmihii saas may ahayd.
Firi, Xasan Rubetigan kuu sheegay hadda wiilkiisa baaskeeda wuxuu la dheeli jiray ilmaha Tarzankan iyo saaxiba abaamo la dhihi jiray oo reer Balcood ahay, Istiqlaal iyo Cumar Baarajib iyo Lucin oo basket ku dheelaya cawadii dadkoo ku dhex jiray. Wax ay ka cabsanaayeen oo dhibaato in loo geysto ma lahayn. Baabuur caadi isku imaan jiray shan quatra, nin kastaana wadi jiray ilmaha. Saciid Qorsheelkan aabihiis wasiir ahay, ina Cabdalla Faadil kulli, ina Xasan Kulmiye, ina Cali America kii Kenya ka ahay, muxuu ahaa safiirka. Baararka Monopolia la fadhiya, shaah lagu cabi jiray, Kabasheta Nera la fadhiisanaya, Shingani ku yaalo, Crystal Suda Cafe lagu cabi jiray. Kana madaxweyne dhali ma dhehayso, waa lis caynaya. Adiga maxaa ka rabtaa? Samatar iyo Kulmiyaa noo imaan jira anagoo baararka fadhina duhurkii, baabuurkooda kasoo degayo, waa noola fadhiisanaayeen, isburmutayna la cabaayeen ayagoo taliyaalkan shaq ma lagu jiray dhihi jireen saacadan ya inaan idinla baashaalaan rabnaa. Odayga Samatar, Kulmiye, Lilil qabto, Zobe, wax Maxamed Siyaad Bara habeenka noo imaan jira anagoo oo baararka iska fadhino oo shaaha cabino, soona soo dhex fadhinaya arki jirnay, waa nagu qosli jiray. Waryahay, hawshiina waa soo bogatay, iska baashaalanaya, iska sii socda. Haddana budaa loo qaadanayo, bara ay fadhiyaan, xaaraana soo gumaysaa dhawa, budaa lagu dhufanaya. Budka meesha laga bursadan ayagaa dhisanaya. Madaala imaana budoo ku jijibinaa meel dow, yaa u dirsaday asaga budka uu ku jijibinayo? Yaa u dirsaday? Yaase kuu sheegay meesha inaa facshir lagu hayo? Boliis ma jiro oo ilmahan qabsado. Anaga boliis bono kastuma jira meelahaas taga. Boliis bono kastuma ma jira miya? Booliiska anshaxaa la dhahaa bono kastuma. Bon kastuma maxay soo gudahaas dowladda intaan u loola tagin? Bon kastumaha dhar cad waaye, boliis caadi ah waa tagayaan meesha wixii lagu hayo riboorka soo qorayaan. Waxaa la fiirinaya ninka meesha iskale anshaxumada meesha ku haya. Gabdhaha baarka jooga waxaa la fiirinaya labiskooda. Gabartii lagu arko goona gaaban oo cajarada banaanka yaalo, waa la wada jiray, waa lala hadli jiray, waa loo digaya, ama waxaa boorsada kasoo baxsaa la dhihi jiray, dirac soo gashay ma taxi kor, dharkaaga soo bedela, baarkaaga soo noqo. That's the end of the story. Ul iyo dil ma jiro, wax article lagu xiraayo ma ahayn. Anshaxa dharka iyo anshaxa fadhigaa la fiirin jiray. Cunugay ka badato bahasha oo dagaal kicin rabo, tartiib booliiskaa wadaayo, stationkaa la geynayo, waa la fadhiisanayo, subaxina waa lasii daynayo markuu meerka uu soo noqdo. Intuu dagaal iyo buuq iyo gala lahay, dhal laysku dhufan lahay, wax laysku geysan lahay. Booliisii boonakustuma shaqo ku leh waxaas. Booliisii Firenze oo nur cadda haysan jiraa shaqo ku leh inay canshuuraha ilaaliyaan. Booliisyadii ronda jirtay oo wareegaysa xaafadaha, ogaanaysa budka ushooday wataan xaafadaha, xaafadii laga dareemo xoogaa dhaqdhaqaaq. Booliisii ronda habeenkii waa iska wareegaysa, hadday wax dhacaan booliisiyaa la dhihi jiray, waa soo taa imaan jirta markiiba. Haddii rabshad fardooley ay jiri jirtay, fardaha lagu ordi jiray isbartiibada iyo meelahaas. Markii cayaar oo dowlad kala imaanaya ay jiraan, dhalinyarada buurkii meelahaas beeshala inay wax ku galaan rabaan, fardaha lagu kori jiray, buur lagu raaxday. Yani qayb kasta booliis waxay lahayd qaybteeda iyo shaqadeeda.
Marka ciyaartooy oo sida hadda daraad ama shalay dhacday oo kale xabad sanka laga gelinayo la dilayo ma jirin?
Laakiin guddoomiya gobolaa Hal ciyaartooy la dilay hadda kuwaan lagu dilay, Abgaal dilay bas, Ayub Jenya, Ayub Jenya dagaaladana la dilay. Halkaas ciyaartooy soo maqaasinkiisa joogaa lagu dilay, waa la xabadiyey. Halkaasay xabad u dileen. Aan qabiil in loo dilay ma ogi. Jayte markii la dilay, kii komediyaanka ahay, Warsangeli ahay, waxay yidhahan dadka naga dila waa reerkan, nin caana u dilaan say sheegayaan, wallahu aclam. Laakiin dadka qaarkood waxay dhahay maya, saas maahan, dhalinyaro kale isdilay.
Laakiin dowladdii Siyaad Barre Macnihii sida hadda dilka uu fudud yahay, ciyaartooyda iyo taageerayaasha la iska xabadaya ma jirin miya?
Yaa istaabanayaan isla hadlaya? Jini maa qabtaa? Jini maa qabtaa? Yaa madax maa dib ka rabtaa? Yaaba wada kara xabad horta. Booliiska qaarkiisaan ku dhahay ma la ogola xabadda inay wataan adi. Bastola waxaa qaadan kara nin commission marka uu socdo oo uu NSS yahay mathalan. Ma socon kartid bahashaada la'aanteeda. Mar kastaa lagu soo weerari karaa. Laakiin bolisiya ronda maba la ogola inay bastola qaataan. Dhalinyaro iska dhaafa.
Waay Cornele, hadda marka ciyaartooyaa noo joogtaa, ciyaartooy fara badanna waa noo sheegtay. Maxay nimankan haliyeeye ku noqdeen? Mar kale haddaan ku weydiiyo, kuweennina haliyeeye ay ku noqon waayeen?
Kuwan hunguriyaa laga rabaa iyo waa lagu orkacsanaa magac Soomaaliya annagaa noo yimi, dowladda Xasan Sheekh aa keentay. Yani wax weyn ay subiyeen muu dhina ba ayaga muu dhina inay meel iska Ha, meel inay iskaga dhaceen.
Waa la siyaasadaynayaa miya kuwaan? Siyaasadayn waayo.
Yani wax waay propaganda political dhaha kan propaganda ku suubsanayaan kan in waddanka nabad ay jirta dadka tuseen. Haddii mar yimideen wafdi cayaartooy ah oo halyeeyo ah, halyeey muxuu adi see halyeey u dhihi waddankaaga muu halgama halyeey marka ku tilmaamaysa? Halyeygan waddankiisa halyeey ma dhahan, ayaga ma dhahan halyeey waddankooda halyeey ma la dhaho. La Cameroon laga dhihin, walaa Nigeria, walaa Gambia iyo Togo meesha ka aqaan ka saddexaad.
Togo. Togo ka yimid Togo.
Waddankooda halyeey ma la dhaho. Togo saddexda hal halyeey waddankiisa laga dhaho male. Waddankiisa cayaartooy ka yahay bes waa dhammaatay. Waqtiga uu ahay hadda kan dheelaya ka sharaf badan oo hadda koobka keenayo. Waqtigiisa waa qaatay, waa dhammaatay, howshiisa waa soo qabsaday. Africa dooratay Samuel Eto'o, ayagaa u doortay guddoomiyaha labadan sane ee guddoomiyaha kubadda cagta ee qaaradda Africa. Markii caasimadda Cameroon hadda ay taalaso, waxaan hadda kuu sheega waay caasimadda Cameroon hadday ka wareegto caasimadda CAF, Confederation African Football, oo meel kale loo wareejiyey, CAF aa la dhahaa. CAF haddii meel kale loo wareejiyey, caasimadda loo wareejiyey, nin u dhashtayaa qabanayo, ama basket ha soo cayaaro ama football ha soo cayaaro ama ha soo cayaaro. Hal nin waan ku dhahay aniga, ninkaas keliya madaxweyne noqday, George Weah la dhahaa. Ilmaha cayaartooyda si fiican hay dhegeystaan, Google-ka ha gala, meesha raba ha gala. George Weah Milan uu cayaari jiray, Ballon d'Or, kubadda dahabiga laba maro qaatay iyo saddex mirmiya. Wiilkiisa America uu ka cayaaraa, asagaa Liberia madaxweyne ka noqday waddankiisa, 4 sano xukunka hayay. Haddaa laga guuleystay qofka madaxweyne hadda haya ka qaaday, ilaa heerkaasuu gaaray ninkaas. Kaasaa madaxweyne waddankiisa ka noqon, kuwa madaxweyne waddankooda ma ka noqon. CAF kaliya meesha u sarreysa uu gaaray Samuel Eto'o waaye. CAF kaliya, Confederation African Football oo ka yahay hadda mala. Haddii oo dowladda toornada kala soo socoto, haddii ay Cameroon ka wareegto, haddii Soomaaliya loo soo wareejiyo, nin Soomaaliya noqonayo guddoomiyahaas. Haddii Ethiopia la geyni, Ethiopiana noqonayo. Haddii oo Chad la geyni, Chadna noqonayo. Haddii Nigeria la geyni, Nigeria. Hadda Somaliland la kasoo qaad, maxay haleey u dhihi wayse cayaartooy weyn ee CAF aan u yimid ay yidhi bis si loo kala beexsan yahay.
Marka Xamar waali baa taalla miya marka hadda halyeey halyeey halyeeyadii?
Cayaartooy weyn jini Meel kastaa dacaya laga raadinayo maana ereygaa ka hadlaabay bixintaa ka hadlaabay.
Marka shirka mucaaradka ayaaba jaanis loo arkay miya?
Ha, waa hadda see lagu baajinaya
Mucaaradkii maadaama Xasan ay ku biyo keeneen, ma arkayse macnihi waxaa dadka lagu mashquulinaa oo la dhahaa jidadka la xiray Africa yaa football.
Maya, dhalinyaro dhalinyarada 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 jacaylkooda lasoo jeedinaa oo waxaa la dhahaa dadkan waxay idinka qasi rabaan cayaarta ay dheelayahay.
Garoonka booliisaa la geeyey, garoonka balaysaa lagu shubay.
Ha, hadda fiiri hadda maxaa ku xiga Maya, maxaa ku xiga dhahda, maxaa ku xiga, maxaa la qaban doonaa dhaga ku xiga si dhalinyarada oo caatifa laaga samaysto.
Yacni dhalinyarada tuuladii ciyaarta.
Match aa la dheelahaa la yidhi, waxaa dheelaya xidigihii hore ee Soomaaliya iyo xidigaha Africa.
Okay.
Cayaaraa jirta ya.
Xidigaha hore marka ma la keeni doonaa marka Cabdow Arramle iyo raggii ragga ahaa?
Yaa jooga? Yaa jooga? Maya, yaa jooga oo Xamar ku sugan hadda xidigaha hore? Ii sheeg adi, ii sheeg yaa jooga. Hal ninaa jooga, kiin waa qarxiyeen.
Wiish maa la dhihi jiray, ma aqaan, oo ciyaartooy ahaan jiray, iyo oday Killer la dhahayan arkaayo labada maalin joogo oo reer Cadmeed ahay, reer waqooyi, reer Cadmeed ahay, Maxamuud Killer, ma aqaan inuu joogo in kale. Aawa ciyaartooyda kale? Burida Bati ma joogo, Cafiif Qadar oo joogaa, Bin Shaakir iyo Saalax Sacuudi ay joogaan, Axmed Sakhiir waa dhintay. Cayaartooydii nimankaan soo gaaray xataa Rashiid Canole Denmark oo joogaa, yani muxuu ahay, Saciid Qorsheel iyo Yuusuf Shaqaaq iyo andhahe ku kubadda cagta aari jiray, Yuusuf Shaqaaq iyo Canada ay joogaan, Bashiir Genyo Sweden Stockholm oo ila joogaa, Jackson Sweden ila joogaa. Dadka noolaan kuu sheegaya cayaartooyda hore, Faysal iyo Baxeed Abudabi ay joogaan. Cabdilatiif aan umalaynaa inuu Xamar joogo, yarkaan Turkiga kuu sheegayo inuu Xamar joogo. Laakiin kuwaas dhan waa ka wen yihiin Ito iyo saddexdaan yimideen. Ilmo yaray ahayn kuwaas markay banooli ay dheelaayeen. Ito ilmo yaroo calal dabal aaga xiran yahay ahayn. Cabdilatiif aa u yar hadda oo joogo iyo Rashiid Canoolo Denmark joogo, dhalinyaro oo sideed, iyo Muridi Abati oo madbacada u dheeli jiray oo Ingiriiska moo joogaa ma aqaan. Kuwaas markay Afrika ka cayaarayeen, kuwan calalaa dabada ugu xirnay, halyeeyada la sheegayo calalaa dabada ugu xirnay ayagoo dhan. Waxa waaye dadka 90-meeda dhashta waa iyo 80-meeda dhammaadkeeda. Saddexda ninba markay dheelayeen, Cabdilatiif iyo Rashiid iyo makaa hadlaya kuwa waaweynki ah, 80-meedii dadkii dheelaya ilmaheena aan ka hadlo, Muridi Abati, Bazi, Cabdilatiif, Rashiid Caanoole, Xamaami, Barakow, kan ha sheegaysa Caramlam oo Jowhar ka yimid. Markii kuwaas laysku keeno, kuwaan markaas waxay ahaayeen ilmo yar yar oo nanac la siinaayo, diif oo dhooqo aasanka uu saarnaya Afrika baahiyay ku jireen. Halyeeyada aad sheegayso, halyeeyada ay sheegayaan cayaartooyda hore hadday yimaadaan, halyeeyadan waxay noqonayaan caruur laga horreeyey dheesha, tobaneeyin sano hortooda la dheeli jiray. Halyeeyadan waxay lamid yihiin ilmahan 90-eyda banooligeed oo dhashtay hadda dheelaayo, wax ma dheeraan. Hadda dhaway cayaaraha ka joogsadeen saddexdooda. Adabiir weli waa dheelaa malaynaa, laakiin labadan kale hadda dhaway ka joogsadeen, 2022-dii iyo 2021 meelahaasay ka joogsadeen. Laakiin Cabdilatiif iyo markay haddii xaggii joogaan Xamar, 80-yadii kabtana ahaayeen Afrika dhan kasoo dheeli jireen. Waa laga wen yahay kuwa marka hortooda kabtan la ahay, Afrika laga soo dheeli, bariga bartamaha Afrika, adduunkaas laga soo dheeli oo iyadu koobkooda laga qayb galayo. Haddii kuwaas le la keenaan, dadkii u dambeeyey aan ku dhahoya, dowladii Maxamed Siyaad Barre jirtay dadkii u dambeeyey le haddii la keeno, kuwa ka horreeyay iska dhaaf. Aan kasoo qaadana Baziga Ashraafta, Bazigan waa reer Bondheer eh, Cabdilatiif, Rashiid Caanoole, Muriidi Abati, dhalinyaradiis markaas u dambeysay. Jacksonkan maahan ya Cabdalla Jackson Eritrea maahan, Jackson kalaa jira oo Afgaalinooye kala ma aqaan, oo dadkii 80-yadii markii u dambeysay dheelayo. Marka kuwaasaaba ka weyn, kuwaasaaba haliye. Ma haliye ku tilmaama Cabdilatiif Xamar loo jooga, Turki waaye oo qaranka calanka qaranka kor u qaadayo. Haliyey ma ku tilmaamaano kuwaas? Naga dhaaf waxaan qashinkaan. Marka caatifa dhalinyarada laga raadsana waayo, mucaaradka waxay rabaan inay naga jijibiyaan la dhahoya cayaartan dheelayso. Marka mucaaradka hor imaala aayo mucaaradka waa la siyaasiyaday sheekada. Yani dhalinyarada iska baahan oo stresska haayo, meel meeshaan ay stresska iskaga bixin lahaayeen. Waqtiyadan oo kale waxaa la suubin jiray muusikii iyo kalaabiya lagu mashquulin jiray dhalinyarada iyo riwaayada iyo oo bilaash lagu galaayo. Waxaa la dhihi jiray kaali show waa jira.
Waayo marka hadda marka ciyaartooydan meesha timaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda culays ka haystaa ma ka fujin kartaa marka?
Waa isku soo
Abadan.
Yani maxaa adi saacaday joogayaan waa baxayaan kuwan. Taalo ma u dhisaa? Taalo intaan aga dhisaa isugu ma u dhahaa? Kuwan beri iyo beri dambe waa baxayaan, 3 beri ka badan ma joogi karaan, maba u qornaba waqtigooda inay Afrika ku wareegaan waayo. Laakiin koobadii Afrika dhacaya hadda, koobadii Afrika bilaabanaya bisha dhamaadkeeda, saasay u wareegayaan dadkan inay indhaindhayaan. Haddii Soomaaliya lagu qaban karin cayaarahay Soomaaliya la ama Jabuuti la geeya ama Kenya la geeya ama Ethiopia la geeya, Morocco ay aadayaan. Morocco hadday ka yimideenbo, waxay aadayaan Tanzania, waxay aadayaan Kenya, waxay aadayaan meelahaas dhan ay ku wareegayaan.
Carar iyo maqashii Kenyaan oo dheesh aliyaan oo yimid. Waxaa la qiimaynaa isbartiibadaada, waxaa la qiimaynaa securitygaada, waxaa la qiimaynaa dadka jacaylka ay u qabaan cayaartan inay xiiseeyaan in kale. Marka kharashka lagugu bixinayo oo lagu soo siin doonaa adiga, lana miisaaniya lagu siinaa cayaarta waddankaa ku qabanaysa. Marka ayaga hungurigaasaa ku jiraa halyeeye waxay u dhahooyaan dhan waxa waaye, marna waa siyaasa, marna Samuel Eto'o noo saxiixa inaan lagu qaban karo oo kaasadaha lagu soo shubo oo CAF Confederation African Football.
Maya, laakiin Maya, laakiin macnihii xiriirka ciyaaraha Soomaaliya xitaa ma asagaa ku salaysan macnihii qaybinta aqoon iyo 4.5 ma xataa ma ku salaysna?
Maya. Maya, maya, maya.
Waa waa qaraabaysi Soomaa.
Adi mayaan ku dhahoyaa, maya, mayaan ku dhahoyaa. Wasiirka hadda uu ka dhigi isboortiga yaa xaq u siiyey? Carab Saalax waaye, heer Xamraa iskale jegadaas ama waxaa iskale Jareer. Muxuu siin waaye heer Xamar? Weligaa maaragta isboortiga loo dhiibi?
Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse Gabadhiisa ninka qaba ayaa laga dhigay, kii kale waa laga qaaday.
Gabadhiisa qabaa kan. Ha, qaraabisa gabadhana eedoon ah Sacdiya. Sacdiyana eed u ah. Marka ayaga waxa waaye hungurigaasaa ku jiraa inay ka dhamaystaan in loo soo shubo lacagtaas hadhow bug hagar xataa deerabto dadkan lacag bay ka dhantay NGO waa Xasan. Maxaa Xasan waxaa u dan ah in xoog uu saaro saddexdan beri ay joogaan amnigayna noqoto. Hataa hadduu danta tiraaha inuu mucaaradka jilbaha soo qabsado oo dad u diro, odayaal u diro, intay dadkan joogaan waxa lagu kicin la dhaho cawada iyo habeen dambe intaasoo ka shaqayna.
Marka C N G O ga uu bislaysto.
Inuu tuugtamo odayaal. Ha, lacagtaas oo kaafka soo shubaya Confederation African Football inuu yidhaahda bis inuu ku qoro labadaas kelima: Soomaaliya waa ku cayaari karaan toornayaalka kusoo aadaya, kooxaha Soomaaliya waa imaan karaan, ha loo shubo miisaaniyadeeda. Kadib wixii rabo ha dhaco Xasan oo miisaaniyadda markay bankiga soo gasho, maca salaama. Laakiin ma oga miisaaniyadda inay qaadan doonto process tiisa oo kale hadduu u malaynayo processka miisaaniyadda qaadanayso intaas ay processka qaadanayso inay 10kaas beri oo ama tobanlamadaas beri inta kusoo shub xag kusoo shub hala soo saxiixo, dadkana ku noqdaan xarunta markay soo aruuriyaan lan Afrika dhan ay ku wareegayaan, Jabuuti ay tagayaan, hadda intay tagayaan. Processkaas intuu qaadanayo mucaaradka ma sugayaa isaga Xasan mise ayaga ma sugayaan? Waay su-aasha meeshan waay. Isaga ma sugaa, ayagase ma sugayaan inuu wax ka samayso? Su-aasha meeshan waay. Lan lacagtan uu isdhahooya haddii la qoro oo la yidhaha Soomaali nabad waa lagu cayaari karaa cayaaraha. Ciraaqa laga soo wareejiyey, Ciraaq saddex cayaar ma lagu cayaarin. Haddaa la ogolaada sanadkan koobadii Aasiya inaan Baghdad lagu qabto. Hadda sanadkaana loo ogolaado. 3 sano mala tegin Ciraaq. Ciraaq oo Ciraaq ya hadda sanadkaana la baroobay laba cayaar lagu cayaaray Copa Asia waay, Asian Confederation Football. Laakiin hadda kaafkiyaa soo dhow, kan Afrikaa soo dhow, cayaaraha koobka adduunka Africa inta uu qabgalaysa isreebka koobka adduunka hadda bilaabanay. Isreeb koobka adduunka Soomaaliya inay meel gaarin adna waa og tahay, adna waa ogahay. Jabuutina inay meel gaarin nin kastaa og. Jabuuti iyo Soomaaliya inay meel gaarin waa la ogyahay.
Marka markaan u fiirino marka macnihii nimankan way qiimeynayaan.
Jiirano kuwada lagu
Xasanna qandaraaskiyaa meesha ka galay, nimankan inay NGO ahaan wax uga helaan. Nimankan yimaadayna ma arkaysa haddii lacag macnihi lagu cuni karo xataa iyaga qaybtooda way qaadanayaan, I hope.
In Confederation Africa inay lacagtaas soo shubaan dan kale ay ka leeyihiin male. Waxaan loo faanin waaye, haliyey waaye, tabciid waaye, kan waaye, inay automatic u qoraan takhriirka ah anala siiyo kistaa noola soo shubo bis, wixii kale idinka idin taallaa waay marka.
Haddii marka Soomaaliya ay ciyaaraysana, ma kula tahay xirfaddii iyo dadkii yaqaanay oo xalaasha in lagu soo xulaayo, mise waxay kula tahay qaraabaysi?
Maya, maya, maya. Waxaas Waxaas iska ilow, waxaas iska ilow. Dhalinyaro gunada siinaya la diraa kaas shakiyow kaa gelin kaas, shakiyow kaa gelin kaas. Dhalinyaro guna la siinaya la diraa bis, gunadooda ay qaataan iyo hoteeladaas kasoo baashaalaan, ninkii baxsan karana ha baxsado. Adi iska ilow waxaas, ha ku fikirin marna, ha ku fikirin kaas in oo kartidii lagu soo xuli jiray lagu soo xolaa kaas. Ha goboladan in laga soo xulo waayo ma ogida horta sideedaba.
Sideedaba cayaaraha gobollada si rasmi ma lagu cayaaray waa su-aasha. Cayaaraha gobollada weligeena waxaan kasoo xulin jirnay xaafadaha gobollada ay soo gudbaayeen. Gobollada markay soo gudbaan, Serie B ay soo galaayeen. Serie B markay soo galaan, Serie A. Serie A markay gaaraan, kooxaha dhan laga soo aruurinayo. Laakiin hadda ma jirto waxaas. Gobollada ma iskugu imaanayaan. Gobollada dhan Soomaaliya manooli ma cayaaraan. Serie A-goona waxa Ilaahay og yahay waaye. Marka meeqa kooxaa dhisan waa Serie A ah ma leh. Marka federaala hadda leeyahay, markaas federaal ma ahayn. Hadda federaal kasto cayaartooyiis ugu fiican asaa yaqaana inuu asa soo xushto waaye. 24 cayaartooy iyo 10 maamul ah iyo shan dhakhtar ah. Xisaab 24 cayaartooy ilaa 28 cayaartooy dheh, shan dhakhtar ah iyo macalinka, macalin ku-xigeenka iyo saddex maamulka ku jira oo raacaya, ilaa 40 qof group ahaa baxayso. Cayaartooyda iyo guddiga iyo macalinka iyo guddiga cayaartooyda, macalinka, macalin ku-xigeenka.
Way Soomaaliya hadday Dibadda aadayso ciyaartoyda, qarashkayaa dhiibaya?
iyo tababaraha.
Soomaaliya miyaa dhiibaysa mise CAF?
Kaafaa dhiibaysa, laakiin see lagu siinaa waa su-aasha. Kaaf markay ku siinayso waxa waaye adiga maraa lagu siinaa oo lacagta dhan lagu soo shubaa. Marka adaa soo xulanaysid, adaa soo dirsanaysid, adoo miisaaniyada, adi miisaaniyada kaaf wax ma ku darsataa waa su-aasha.
Way Laakiin nimanka oo hadda macnihii qabuuraha faagtay oo isbaarooyinka Soomaaliya Xamar dhigtay unbaa loo shubaa Soomaali lacagta. Musuq maasuq marka ma laga maarmaa?
Maya, hadda cid soo shubaysa hadda ma laha. Haddiiba securityga dhine adi, haddiiba waddankaaga lagu cayaari kana, lacag ma lagu soo shubayo. Tikitkaaga aa lagu soo dhiibaa, goonada ala ka baxsanaysa. Waxay adiga oo kugu saabsan imaatinkaaga inta ah waatiiraa keenaysaa oo kaafu keenaysa. Kaaf hadhow ay kuu soo celinaya, laakiin marka hore adaa soo baxsanaysid tikitkii, goonadii wax macquul ah loogu talagalay, wixii dhan. Markaad soo baxsatid oy kaaf timaado, maxaa dakhli soo galaba cayaartaada? Waddankaaga maxaa dakhli ka soo galaba? Haddii waddankaaga dakhli ka soo galay, waddankaaga lagu cayaaraynin, hal shilin ma lagu siinayo, hal shilin ma lagu siinayo, lana tikidha ma gadinayo. See lacag lagu siinaa? Lacagti lagu siinayo waxa waaye waa inaad tikidhada gadaa. Haddii waddanka adi cayaartaada waddan kale lagu dheelayo, waddankaasaa la siinaa lacagtaada oo tikidhada gadaayo. Capito?
Ah.
Ma fahamtay hadda?
Nacam.
Lana tikidkaasaa lagu xisaabtamaa dadka soo galaya. Tikidkaas adiga meeqa isbartigooda ma buuxisi mise ma buuxinin? Security ma lagu cayaar waddankaada? Adi markaa martigelisid Kenya, adaa qabo waxooda dhan. Markay ayaga ku martigeliyaanna, ayagaa bixinayo wixii adi ku martigelisid. Jirooniga dowladdaa saas iskugu xiran. Dowladdu wax ka naaqusan yahay waa la kabaa. Jironi waaye. Adi intaad wafdigaaga xagga markay tagaan, inta wafdi ku ahay adaa bixinaya hoteelkooda, kan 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 kulli. Adi maxaa ka faa'iiday? Tikidhadaa gadaysidaa lagu ogolaya inaad ka faa'iidaysid adiga dowlad ahaan. Lacagta aad dowladdaas siinaysid waa inay ka soo baxdaa tikidhada cayaarta la galay, as well as waddanka aad kusoo dheelaysid asana tikidhadaas oo ka faa'iidaa. Tifoosiyaalka ma buuxin karaan waa isbartiibada. Qiimeynta ugu badan ee wax lagugu siinayo waxa waaye tifoosiyaalka isbartiibada. Meeqa qof ay qaadaa? Meeqa qof oo umalayn kartaa inay soo gelayso cayaartan? Markii isbartiibada hadda oo aan kasoo qaadna tan oo Stadium Muqdisho, adi ilaa iyo 20,000, 25,000 qof waa qaadaysaa. Ma la buuxin karaa? Ma la kontrooli karaa? Securitygooda ma la heli karaa? Dadkaas qarax maa ka dhalan karo? Adi iska dhaafay, dowladda kale a ku imaanayso securitygeeda ma qaadi kartaa waa su-aasha. Maya waayo Soomaaliya haddaan ku dhahaa maya, waa negative waay.
Marka almost iyaga xataa macnihii qiimaynta waxaa ku jirta ganacsi un waay, macnihi meeshaan in la buuxiyo, ticket la gato oo lacag ka soo xarooto waa ujeeddada.
Marka waa in Bes. Ha, haddii ticket la gadanayna wax faa'iido ma laha. Markay dowladda ku imaanayso, adi ma marti gelin kartid hoteelada, tikidkaasay ku xiran tahay.
Marka mar walba waa ganacsi mar walba.
Basaskaa ku Ciyaarta dhan waa ganacsi. Laacibkan intaasoo malina lagu gato markii lagu dhahay maxay tahay? Waa laga kalo ganacsanaa laacibka maana. Laacibka naftiisa ganacsi laga suubina. Hadda Sacuudiga markay gadato Cristiano Ronaldo iyo Jini ay gadanayso, waa soo gadatay intaas haysata, laakiin korkiisa maxay ka samayn kartaa waay ninkan?
Garoonkii waa in lasoo buuxiyaa, tikid la gataa waay marka.
Kow, Pepsi oo dacay uu suubiyey, shirkadda Pepsiga Sacuudiga iskale oo intaas dadow ka gadi. Jagaxiirow dacay uu suubiyey, jagaxiirkaasaa iskale. Diyaaradow dacay uu suubiyey, diyaaradaasaa lacagtiis qaadanayso. Intaasoo milyan oo soo gelina ninka adduunka dhana arkaayo Cristiano Ronaldo oo diyaaradaas dacay uu suubiyey, kaliyanti badan oo soo aruurina. Inta asiga ku xiran maxaa dhow TikTok iyo balaaha hadii la dhaho, intaas milyan oo ku xiran adiga wax kusoo gelinaysa. Marka ninka caanka ee korkiisa business laga sii sameynaa, lacagta isa la siinayo waxaa ka badan meeqaa korkiisa laga helaa. Inta korkiisa laga samaynayo ka badan inta uu asa qaadanayo.
Marka always business waay marka.
Wax ka bani aadamkaa laga taajiro aan ku dhahay, Allah lagaa taajira. Adiga hadda fiiri, wadaadada waaweyn arkaysa oo youtuber ama wax eh, Almanara houses, Almanara kan ku jira, Almanara xaj, waalidkaada dhintay xajka ma lagu hagee oo bug ay og yihiin in dhibaato ka iman karta guryahaas. Haddana wadaada isku sheega wuxuu dacayo u bixinaa gurya uu og yahay hadday dhibaato ka timaale beri inuu asa shaahid ka ahay oo madaxiisa loo gaday guryahaas, wadaad hebelaa dacayo u bixiy la dhahayo. Cabdi Xirsiyaa ku jiro, iyo kalaa ku jiro, yani Sheekh Cabdi Xirsi Almanara waxaan adiga ahayn ma arkin oo dacayd bixinayn. Kulli nin kasta dacaydoo bixina, ilkahaaga ma lagu samaynaa, dugsigaas qur-aanka ah, iskoolkaas kan ah, guryahaas Kenya laga dhisayo guryahaas. Yani ceebta waxay tahay youtuberada Soomaaliya waxay dacaayo u suubinayaan dowladda Kenya guryo laga dhisayo, Soomaalina ma dhisayso. Weli waxay soo gelinayaan shirkado Turkiya dhisaya. Yani laba dal kale dacaayo u suubinayaan, dalkooday baabi'inayaan. Ma yidhaahaan Soomaaliya guryahan laga dhisayo. Guryaha noloshaada iyo noloshaada ubadkaada meel u qabo oo waa guryaha aanan moogeyn mustaqbalka carruurtaada Kenya ka dhiso. Xamar ka dhiso mahaya, Bosaas ka, Baydhabo ka dhiso maha, Kenya ka dhiso. Waxaa ku dhisaya shirkada Turkiya. Meelahay la taagan yihiin waxaas.
Waa dad wadaaddaa miya?
Wadaaddo waay, kulli wadaaddo waay. Cabdi Xirsi wadaad waaye, qur-aanka aad u yaqaana, xadiiska aad u yaqaana, haddana Alminaaro ku jira. Cali Xaraare saasoo kale nin fiican waa, guryo uu dacaya ka bixiya. Yar kaloo Xuseen la dhahaya asna saasoo kale, waalidkaa oo dhintay ma lagaaga soo xejina. Yar la dhahaya Cabdixaafid oo asna Ingiriis kusoo hadla saasoo kale. Kulli youtuberada oo weliba shuyuukhda waaweyn ay joogaan, guryahaas ka qayb gal, guryahaas ka qaada ubadkaada. Yani adi Soomaaliya tahay, shirkadihii Soomaaliya guryaha Soomaaliya ka dhisaysa aaw? Macnaha kaas waxay caddaynaysaa inuu waddanka nabad jirin, aan la maalgeshan karin. Dowladdana waxay ku leedahay waddanka waa nabad, hala soo maalgasho. Youtubeyadii dowladda la jirayna waxay dhahayaan Kenya ka dhiso guri, mustaqbalka hoyga carruurtaada iyo mustaqbalka carruurtaada halka aad ku degaysato waa Nairobi, kaali Nairobi ka dhiso. Waxaa ku dhisaysa shirkad Turkiya
oo la isku hadlayn karo oo dhismaheedu fiican yahay.
Oo laisku waa kaas oo shirkad Turkiya ku dhisayso. Xasan Sheekhna wuxuu ku dhahay nabad hala soo maalgashto waddanka. Ma maqlooyo youtubeyadka waxay sheegayaan guryahaas la dhisoya Kenya kaali kan ka xoogiso oo Kenya ka xajiso oo hadda sii dhiso. Waxaa laga qaadayaa dufcado, waxaa lagu samaynayaa inaad dhiibto kiskis, inaad guryaha u dhiibto, ribaa lagu sii gelinaya. Haddana kiskistaas faa'iida lagu saaranaya, weliba kiskisaa u bixin kartaa lagu leeyahay guryaha shan qol, afar qol, waxaad u baahan
Laakiin ribada waa xaaraan soo maahan, sida culimmada inoo sheegtay?
Tan ugu yar waxaa lagu dhahaa hooyada adoo kortay oo kale waay. Meesha ugu yar 70 nooc waaye. Tan ugu liidata ninka asoo hooyadiis u tagay, dembiga ka qaadaya inuu hooyadiis u tago yay u dhigantaa lagu yiri. Adnaaha waa tan ugu yarya, waa ninka hooyadiis u tagay.
Subxaan Allah.
Marka sheekheen
Cornele, ugu dambayntii waa ku mahadnaqaynaa. Maxaa kusoo gebagabaynaysa daqiiqada ugu dambaysa?
Waniho beri halis ilaaliyo, wax kale ma dhahayo. Beri halis ilaaliyo. Yaa beenii la sheegin haleeyaa yimideen iyo haleeyaa Xamar joogaan iyo haleeyaa.
Waxaa laga yaabaa in la istuuriyeey miya, hadhaadha inay noqoto xaajada, laakiin Shabaab ay laaluushayaan.
Haleeya Wax la dhahayo, wax haleeya la dhahayo ma jirte. Haleeya meesha ma joogaan. Haleeya hadduu joogo waxa waaye haleeyada qaranka waa la yaqaanaa. Dadka Xaawataanka haleeya kaaga dhigi maana Hawiye Xaawataanka haleeya kaaga dhigeen, iyadoona rag Talyaani ay u saarnay daaficaysa oo Ingiriiska waxa tuuraya la yidhi Talyaaniga oo saar Talyaaniga mala dilaa dhahay, falaara iskaga dhacday iyadoo surwaal dabagaa wadato.
Halyeeyaa laga dhigay oo Maxamed Siyaad Barne hore oo kusii wata islaamaha, yani qaladaadka dhacay ku jirta, halyeeyaa laga dhigay Xaawo Taako. Xaawo Taako waxay ahayd taariikhda dib u noqdo, waa la ogyahay. Marka Samuel Eto'o halyey ka dhiga dheh, taallo u dhisay Samuel Eto'o maalintoo dhisay.
Sheegowna ceejiya.
Isbartiyada taallo u dhisay. Sheegowna ceejiya, hadda afkaygaa ka daftay. Sheegowna ceejiya, Axmed Daawo, Axmed Dowladna guba oo gabar laniga aroos dhibaato nii geysanin. Samuel Eto'o iyo Akochi iyo Adibarana waxa waaye saddex taalo dhisa, taariikh waaye. War ayaga iska dhaaf, waxaa yimid
Hadda Ito hadday gabdho dalbadan caawa soo u gey maayaan?
Ayagoo dalbanaa loo geynaa, waa uheysahayn haddaan ku dhahaa saliyaa ku taagan, haddaan ku dhahaa weysaa qabaa.
Iyagoon dalbanaba lagu macsuumaa miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex ismiilaahi maahino wax hadday uheysoyaan, hadday uheysoyaan. Hadda meeq saaca la jooga xamarta malama saac maahno, waa is diyaarinaya hubada heesi lahaa.
Aad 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 iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Corneyle, iyo sharaxaadaada wanaagsan.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif oo taariikhda soo faagay ciyaartooydii, waxaanu ka warranaa mar walba xaaladda sida markaasi ay tahay. Maantay waxaa weeye dhammaanteen Afrikaanaan noqonnay. Today we are all Africans. Haddaan Soomaali nahay waxaa weeye berrina haddii Carab ay timaado Carabaan noqonaynaa. Saa dambe hadduu ma arkaysa Ingiriis yimaado Ingiriisaan nahay. Haddii Etoobiyaan u yimaado dhammaanteen Xabashaan nahay. Laakiin inta ka horraysana waxaa weeye Xabash waa isku caynaa madoobaanta. Marka walaalayaal, ma arkayse corneylku uu mahadsan yahay. Corneyl dalka yaqaana, dadka yaqaana, soo shaqeeyey waay Cornel Shariif. Ma arkayse adinkana waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira. Yuusuf Wadani, idaacadda ku soo dhowow. Maantay dhammaanteenna Afrikaanaan nahay, ciyaartooydii halyeeyadaan soo dhoweynay. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Ninka la yidhaahdo Soomaalida waana kusoo dhaweeya, waana adiga iyo asxaabtana waa kaaga mahad celiyaya, asxaabtana waa salaamaya, dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta oo iyo xataa kuwa aan wadaniyiinta ahayn oo gaaladu daba orda, maadaamay muwaadiniin yihiin, wax ka khaldan yihiin, waan salaamayaa. Waa boor isku qariska iyo hiinhiinadii iyo dhibaatadii uu iyo ninka la yidhaahdo adeer dadkii kii Soomaalida ayaa meesha diifa ku huro waayo, ma fahad oo yaaban. Marka waxay ku tusaysaa inaysan dadka iyagu dadka madaxda noo haysan jaha lahayn oy dad iimaan laawaya yihiin. Ma aragtay, waxaa jiro hadda waddamada reer galbeedka oo aanu joogno, waxaa jiro dumar looga taagi waayo dadka ragga caddaanka. Marka dambena waxay tidhahdaa hooyada iyou dilay, ilmahaygii xawaal ku riday, ugu dambaytana iyaduu dila, ma fahat? Intaasoo eedooday ay sheegataa. Marka horena waxay leedahay ninkii hore wax ka fiican baan helay, nin cad baan helay. Waa ruwaayadii, ma fahat, oo dalkii la geeyey. Marka yacni waxay ku tusaysaa dadka iyagu waa dad dhalanteedka raac, wer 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 biyaha dha waxa aad malaysa weliga horraax, dadka qofka horraax ku lugeeyaa yaqaan. Waxaa is leedahay biyaha gaar gaar gaar, ma jiro wax biyaba, waa orax, waa kulayl. Marka waa dadka dhalanteedka raac.
Marka had walba had walba maalintii markaasi macnihii la joogo ay shidan tahay ay iyagu raacaan, dabayshaasay raacaan miya dadkeenna inta badan?
Ha, mustaqbalka ma fikiraan. Waxaani maxaa hadhow ka imaan doona, muxuu damage ku geysan doonaa? Tusaale waxaad ku tusaysaa hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ciidanka hala laayo asigoo lahaa
Aad iyo aad.
Mirigaa oo dhahayo ciidanka xoog ha ku dul marinin asigoo dhaha, haddana wuxuu soo hadda ka horna wuxuu soo duubiyey ciidanka xoog ku dul mara. Soo Xasan Sheekh madaxweyne kama Soomaaliya, bal wuxuu duubay asagoo kotorobaan sida oo qaraxyo iyo Al-Shabaab wada oo ciidanka asluubta soo dhex mara asuu laayay. Ma lay maqlaa horta?
Nacam.
Haddana nimanka mucaaradka wuxuu ku leeyahay ciidanka maxaad u jiiraysaa? Maskaxda Xasan Sheekha dadka badankii ku wada jiro. War waxaad hadooya iga celihaysa waayaad hadduu sameeye ma camalkayga ha raacina, cilmigayga raaca miya yaa macallinow?
Aad iyo aad.
Waa istub.
Yuusufow, laakiin maxaa ku soo beegaad is leedahay iyadoo mucaaradka ay shiraayaan oo maanta ama berri ay shiri lahaayeen, xaaladda ay kulushahay, ciyaartooydan In macnihii Xamar ay yimaadaan maxaa kusoo beegaad is leedahay?
Waay, waxaa la yidhaahdaa wareerin, wareerin unba ninka la yidhahdo carqaladayn. Af Soomaaligana wareerin baa la yidhahdaa. Waxa in tashuush lagugu furo adoo Allahu akbar loo salaad xirtay in gadaashaada bismillaahi raxmaani raxiim ka yidhaahdo, waswaas waa suba sheeka. Hadda asiga wada Xasanay ku dhacda hadda goor asigoo meel ka khudbayaa aanaagu baraabur lasoo boodaa soo jeejees videoga ma taabato maalin.
Waa daawad inuu hadluu damca la way cod dheer tahay ay leedahay wadanka iyaga.
Asagoo jeejeestaa. Marka waa saas oo kale, ma
Wuu yaabay xataa, wuu yaabay, isagaa yaabay.
Loo joojin maayo. Ama ciyaartoy ha keeyo, amba Uhuru Kenyatta ha keeyo, amba Baraja Bahuuka ha keeyo, ciduu doona ha keeyo. Xasan waa saaraynaa, waa saarayna, waa la saara, waa la saara, waa qasab wey. Wuu ku dhegaystaa, wuuna dhegaystaa. Anaa u sheegaa hadda 100 jeeraan u sheegay. Maalinta Xasan la doortay asoo xilka la wareeginaan dhaa waa dembiile, waa nin xun, waa uskag, waa khiyaanoole, shasheeyow duudka ku wataa. Barnaamijka gabar Fardowsa la yidhaha meelte bage ay laheedaan kasii daa. Wallaahi 2 maalin loo dooraa wax alaala iyo wixii yaqaano dhan ay soo waceen. War niyo mawaalanta ninka haddaa la doorta, war ninkaan weyr ka aqaanaan ku dhaa, maxaa hadda soo bax inuu indhaha mirig mirigiyo sidii boqorkii Jordan oo Maraykanka ah oo Trump dharbaaxay, inuu indhaha ka mirig mirigiyo, ma faham? Marka waxay ku tusaysaa anigu waxaan aqaanaan ka hadla, kama hadla waxaanan aqoonin. Maxaa aniga iga gala waxaan aqoon? Nin weyn baan ahay, aakhira leh, nolol haysto iska wanaagsan, waxba aysan ka hadlaysnayn. Odas 70 jir waxaan dhaha waa 70 jir tuug ahaan dhah. Qofkuna sidiisaba hadduu aamino in wax la xado maahane wax kaleeto uusan aaminin, weligii allihii qadiyad male. Marka waanu sheegaynaa magaalada ama waa la isku dilayaa ama Xasanaa tega, wax kale ma jirto.
Waay.
Annagu haddaa mucaaradna
Haddaan gudaha u galna marka, hadda mucaaradkii waa macnii xalay shireen ilaa iyo dadkoo dhan la keeno. Deni Axmed Madoobe ma wada hadlaynay dheheen, Xasan ma la fadhiisanayno. Marka Xasanna macnihii Tuugmuu wadaa, aan wada fadhiisanu leeyahy.
Sidaa wey.
Sidee wax u socdaan marka gudaha markaan aadno?
Wuxuu yidhi ama gaadda igu sheeg ama guluf col iyo tuugoo runta uun ha gees marin. Xasan ama ha rab ama madaxa ku sogoy ama ha qayla dhaamiyo, Xasan waa qasab. Dowladdii hore sida u gala in loo galo waajib weeye, waana ku socotaa. Tagtay taniyow dha 99 waalada hadda ka hor ka sheekiyey. Tagtay tano mucaaradkii way joogaan, nin weliba hubkiisa u haystaa, ninna nin kama qoryo badno. Haddii dowladnimada Xasan uu ixtiraami waayo, mucaaradka 80% waa qurba joog, ma Fahad? Hadduu dowladnimada ixtiraami waayo, qaxootiyaan dibadda uga dhigayno, waa khasab wey. Hadduu sharciga dalnimada ixtiraami waayo, waa inuu dastuurka kusoo naqdaa, waa inuu doorashada furaa, doorashada danaana la aada. Hadduu soo helo nasiibkii, hadduu soo waayana nasiibkii, ma Fahad?
Laakiin madaxweynaha ciidamo xooggan oo diyaarsaday hadda.
Oo yaa waa niman reer tolka iyo wada sheekaysano kulaha, wallahi reer xabad kulaha waxay dhaheen haddaan dagaalamayna mise gagal isku dagaalana kulaha, ma annagaa ninka daayeer daalibka u dhibayo 90%. Wallahi inaan nin xabad uridaa uusan jirin, anaa kugu dhaara. Marka waa qasab. Shariif Sheekh Axmed waa lala hadlayaa. Shariif waa madaxweynihii hore, Xasan Cali Khayre waa dadkuna dee Xasan Xamar anunkaa iskala soo kuma dagaalami jir, waa lagula leeyahay waa hadda sooma.
Nacam.
Marka waxa waaye wuxuu yidhi allaa kaa weyn anna kaa yari, ma Fahad? Xasan ninka la yidhahdo Mawlaci Macali Nuuraa loogu shiray, ma fahamtay?
Laakiin wuu ka xanaaqay Mawlaca Macali Nuur markii lagu shiray wuu ka xanaaqay.
Wadaadkii qaraabada ahayd, Cabdiqaadir. Ninka soo saaray aba Cabdiraxmaan Saleymaana ina kii Cabdiraxmaan oo tuugka ahay oo shabaabka iyo taageeri.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir Macali Nuur.
Lama rabo midka asiga lacagta ku bixiya ina Cali Adoon soomaa.
Ha.
Ina Cali Adoon Cabdiraxmaan Saleymaan de waa dhegagees, ma fahanta? Macali Nuurna waa Aflax dhegagees, waa laba dhinac ilmaadeera, ma fahanta? Waa nimankii soo saaray. Marka way diideen. Annagu sideedana Xasan uma naqaanaba, nagama tirsana Xasan. Xasan siyaasadaan nagula joogaa ma ogiye. Sidii tin ma aragtay waxaa jiro moogtaa marka dadka marka canug nin aad u yarta oo hal xabo ciraa aragto.
Waa la iska siibaa moogta, waa iska siibaynaa haddaa waa isla ma fahad.
Dhibka gaarka dhibka gaarka a ku qabtaan waa maxay, Xasan?
Waa khasab inaan iska siibno. Deegaankayna waa baabi'iyey, dhibaatadan annagaana lasoo doontaa. Dadka yaga wuxuu ka dhigay dad ninka la yidhaahdo ah ee qaxooti. 99% waxaa isla qaxooti wey, 9% Xamar qaxooti ku yahay.
Ma Wacayslaha qaxooti ah?
sagaashan sagaal dhibic sagaal. Wallaahi bilaahi talahi waa qaxooti, waa kuwa Madiinayis qubaad fadhiya, fiir. Waa qaxooti.
Xukunka iyagaaba hayee.
99% beeshaydu qaxooti wey.
Laakiin xukunka Wacaysla haaya.
Xamaray qaxooti ku
Soomaali maanta looma sheegi kara sidaas.
Waa dhibaatadan inaan ka wareejinaan rabnaa si aan ummadda kale u kaashano. Waa ujeeddada iyada, ma fahad? Sababta waxa weeye dhibaatadu annagay nagu dhacaysa.
Sababta Sababta Wacaysle qaxootigu u yahay maxay tahay?
Deegaankayna Shabaab baa haysta. Shabaabna dee Xasan Sheekh asaa la shaqeey. Xasan Sheekh asiga marka uu ninka la yidhaahdo Taliye Shub ciidankaas luubta marka uu maraaye qaraxyo wadiye, qaraxyo iyo gantaalo iyo shabaabka wax qarxi lahaa. Maalin kadib waa ku dhulka Xamar ololiye asigaa wad. Xasan Sheekh waa Shabaab wuu la shaqaystaa, asiga iyo Mahad Salaad iyo waxaan Sanbaloolshe, waxaan way la shaqeeyaan Shabaab. Sanbaloolshe xawaadlo hufuga dhiga Shabaab, wuuna la shaqeystaan, la shaqeeya habeenkii lagu lahaday, ma faham?
Waa kan baabuurta macnihii hubka sida Xamar intay ka timaada Shabaabka loo gudbiyo, askarigii ku dhegana sii daalaley.
Aadan Yabaalaa lagu baakimo 150 gaari oo hub iyo risaas wato saa looga tegay. Yaa uga tagay? Nimanka uga tagaya Sanbaloolshaa ka mid ahay. Sanbaloolsha Moqokoriyu ku aad ninka la yidhaahdo taliyooda wey iyo shuutana way isaga horay uga dhoofeen. Hadday arkeen dee in wax loo gudbiha, maxaa ka dhihi karta?
Laakiin askartii qabatay macnihii baabuurta qaar ka mid ah Sambalolshiyaa la soo hadlay, dhaafaa la yidhi. Baabuur Shabaab u socota waa hub ah, may faraa ka qaada.
Waxaani waa mashruuc hubkay ka ganacsadaan. Shabaabna waa isla shaqeeya, waa isla shaqeeya Shabaab. Shiikh iyo dadka la jooga waa isla shaqeeya. Markhaati taliyaha nabad sugiddaa noo taliyihii nabad sugiddoodii oo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasaa markhaati nooga ah inay la shaqeeyaan. Rooblo is ooyihi ha arka. Haddii Rooble hal cod helo, macalinow, eid lambar hal cod hataa hadduu helo waa waalide.
Rooble ma la dooranayaa leedahay teendhada?
Reer adeerkay dhahdayaa. Hadduu cod helaan ku leeyahay, hadduu hal cod helo, hal cod ay daba galolaan, hal cod hadduu helo Rooble kaarkiisa waa gubad.
Waay, laakiin laakiin Yuusufa waxaa sheegtay in teendhada la aadayo, balse madaxweynaha Soomaaliya Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Ciidamadiisu maalin kasta iska rogayaal iyo caasiyaal bay dad ku daabulaan masaakiin ah.
Hataa ha kaarkiisa iska daa, kaarka Hawiyo Waa qasab. Waa ogolaayad.
Dadkii waxaa leeyahay qasab isku diiwaan geliya, doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Waa maxay sababta dadkan loo qasbaya haddii doorasho qof iyo cod aana suuroobayn?
Idhegayso, idhegayso. Waxaa jiro aan kuu sheego, macalinow, dadka Soomaalida anaa u sheega. War aniga iyo reer tolkayn, anugu 30 27 sanaan Soomaaliya ku gaara, nin Hawiyaha, Abgaala, waxaa isla Cali Gafaale, nin weliba waxaan ahay maskax furan oo ma ay dadka qunfulka oo daf dadka iska soo yidhaahdo. Wallaahi billahi tallaahi, teenadaa la aadaa, dadku ha diyaar garoobaa, lays dooran ma.
Waay, teendhada haddii la aadayo marka dadkan maxaa loo jujuubayaa, baabuur loogu raraayaa?
Isuma sabarna. Waxa waaye Pain relief, pain relief ma taqa?
Ii sheeg.
Xanuun baabiye, xanuun baabiye ma taqa? Odaga in la seexiyaa la rabaa ilaa 6 bilood uu ka gaarayo, ma faham? Waa la seexiyaa, seexin ma taqaan?
Kuwa isaga la socdaaba qaarkood macnihii god kusii ridayaa leeda.
Haa, way seexinayaan. Waxay rabaan si ay afarta lixda bilood soo socota mushaar koor uusan odagu moogtahay. Hadduu arag inta dhada laada mushaaraadka waa goostaa, moogtahay, wuu isku caymiha.
Daqiiqadda uga dambe daqiiqadda ugu dambaysay ka boodayaan marka.
Marka waxa waxa la joogo ood ark, waxa la joogo ood arkaysa waa mushaar doon. Marka pain relief waxa waaye xanuun baabiyay sii hayaan. Ninka la yidhaahdo way la safaadayaan, way la go'go'ayaan. Reer waqooyiga go'go ay yidhaahdo sagxadday la tegayaan, ma fahad? Markuu dhowaado oo 3 bilood ama 4 bilood wadda keerti ka yaacaya, ma fahad? Waa hubantaa taas, waana meesha lagu wado, waa lasii riixayaa. Marka in yar in yar wax tartiib tartiib aa looga dhaadhicixa, ma fahad? Markuu wada liqiyo lacag tira dhamaatay waxaa la leeyahay nugu kala kaxay adeer, ma fahad? Dadka Soomaalida waxu sheegaya Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya, weliba xisbigii aan anigu taageeraha u ah waxaan u sheegayaa, aanu diyaar garowna teendhada, teendhada weyn. Wallaahi Shariif teendhada u geeya. Xasan Shariif oo jabhada oo tuug ah oo argagixisaa miya Xasan waxaa ka qoray? Ma ka qoray waxaas, ma fahmi? Nin miskiin oo ninkan la yidhahdo magaaladiisii difaaci waay miyuu waxaa ka yeelaya? Shariif asigaa kasoo bixiyey ciidanka hartaabka la dagaalina asaa yidhi.
Aad iyo aad. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii 30 jir loo diray si Xamar looga saaro ciidamada.
Ma jirto, idhagayso, way isku 30 jir inuu 30 milyan hela yaa ka dambeeya? Shariifa ka dambeeyada. Idhagayso, 30 jir inuu 30 milyan helo yaa ka dambeeya? Shariifa sowma?
Waay.
Ma ninkii
Yuusufow, 15-ka May haddii la gaaro, Ilaahay nagu simo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhahdo sidaanaan madaxweyne ku ahay oo qofii cod waa lii codeeyey, ma arkayse, ma u mari kartaa madaxweynaha?
War dowlad kaleeto Suuqbacaad iyo Fagax iyo Siisi iyo ilaa Kaaraha ku geey, ilaa dhinaca oo dhan dowlad kalaa laga dhistay oo arti Abgaal madaxdii.
Waxaa leedahay laba dowladooda Xamar ka imaanaysaba.
Wallaahi laba dowladood weliba xabad baa la isku bilaabay. Anaa ku dhaha, anigu waxaan aqaan, waxay iga weydii maalin dadka Soomaaliyeed waa anaa u sheegay.
Waa kuu sii daayay hadalka marka isdaba dhigo.
Sidii ninka la yidhaahdo Ninkii
Isdaba dhigo.
Sidii ninkii Farmaajo ahay oo dowlad yaqaanka ahay oo sharafta lahaa oo ninka la yidhaahdo yaqiinay, ninka la yidhaahdo ee dadka in la ixtiraamo oo xataa nolosha hagaagsan haysta dadka iyagu ma faham. Waa in run la isu sheegaa, moogta waa isuma sabartaa la yidhahdo ilmaha muluqshaa anigu dad caana siiso oo wada gaajaysa dhammaantood gacantiisa wada taagaysa wada ooyaya sooma. Waa isuma sabarto kaa Shariifka iyo ninka la yidhahdo ina Cali Khayraa madax sabuulka iyo Cabdiraxmaanka kobihiisu kobaa waaweyn sidii owrka Cali Kaabeer, ratiga Cali Kaabeer, waxaasoo dhan ba dulqaadahaya gacanta la gelaya. Weliba Xasan way yaqaan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud diiwaankiisa waxaa ku qoran marnaba inuusan tanaasulin, hadduu seexseexin karo uu seexseexiye bes.
Waa khasab uu tanaasula Xasan. Anaa Xasan waa fuleed, wallahi wuu tanaasula, weliba waa tanaasula 80% Waxay u baahan tahay badan tahay haddii teendhada la aada Xasan doorashada aadimo waa u bantaata. Haddii dee wax yaroo caqliga ku dambeeya toonnada inuu aada umalayno anigu sidaan le isle iyo intaa xogta hoosoon hayo, Xasan wuxuu rabiyaa inuu ku dayo ku dayo ilaa aakhirka hadday u mari weysan uu iska dhoofo. Ninka madaxweynaha buuga ku wareejiyo iska
Wixiis dibadduu geystay wixiis dibadduu geystay miya?
Qorshihiisu sidaas. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay madaxweynahan soo saaran lahay aan ka fikirno. Kan waa tegey, waa ri baktiday. Ninkii lasoo saari lahaa oo dalka dib u hagaajin lahaa waa in laga fikiraa. Xasan waa tegey, kan kuma yaqaan, ma fahad? Kuwa la joogaa ku dhaha.
Waay laakiin Laakiin mucaaradka wuxuu isku dayayaa Xasan inuu muquuniyo oo ciidamo uu ku hareereeyo.
Waxaas ma shaqeeyahay. War 100 technicaay Macalin Nuur kusoo aaday 100, ma fahad? 100 technica meeshuna waa Xamaroo yarde, waa iska taqaana xaggan Suuq Bacaad, ninka la yidhaha Yaaqshiid, adigu Xamar lagu sheegi maayo. Xaggaana waxa waaye Buula Xuubey wixii ka sokeey intee waay waa 1 kilomitir. Dhinacaana waa Xamar Weyne oo Xamar waa taqaanaa soomaa? Xamara Meel ciidamadu joogi karaan.
Si wanaagsan.
Dhinacaana wasaaradda gaashaandhigga shirkol artificiala iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo ninka la yidhaahdo meesha busteeja Gaalkacyo iyo eriyada Bakaaro hoosta dadku saa uma yaqaaniin, ma faham? Intee waaye meel kaleeto miyaa Xamar jira? Xamar kale miyaa jiro?
Xamar oo dhan waa saddex iyo toban kilomitr.
Gubta iyo Baalasha gubta iyo ceelasha biyaha iyo biyaada ku socotaa Gubaley iyo Xamar baa hadda waa dibadda, ma fahamtay? Kaara qayb ka mid a, ma fahamtay? Inta waxaas ciidama ma wada joogi karaan. Harti Abgaal, Abgaalna Harti Abgaal hubna lagama qaadan, ciidanna lagama qaadan, wiilna kama dhiman. Wayna sheegeen, waxay dhaheen anagoo Habar Hintira difaacayno wiil naga dhiman ma. Habar Hintira ma taqaan horta?
Waa War Culus iyo Wacbuudhan.
Dadku ma yaqaan. Annagoo Habar Hintira difaacayna wiil nooga dhiman maayo dheh. Shabaabkan weliga hore joogi jireen, haddaan Shabaab la dagaalayna iskayna la dagaalayna sida Xawaadle kula amayna dheh. Maxaa wiilashayna layaha horta aan kursiga tagnay dheh.
Marka Hartay Abgaal kursigaasaa ka go'an inay soo taataan.
Inay soo hadday soo taaba waayaanna waa inay helaan ciday wax ku darsadaan, ama Majeertaan ama Mariixa soo baxaan.
Oy xoogaa ku darsadaan, Daarood ay soo baxaan, ay wax ku darsadaan.
Waay hartay Abgaal, laakiin Habargidir inay kursiga u dhisaan ma laga yaabaa kursiga inay Habargidir u dhisaan?
Xaaraan laysma tusabay. Cali Maxamed Geediye ma arkin iyo Saa Cali Jalla iyo labaayaa la istusaaba. Habargidir daaqadda way ka bax, ma jirto Habargidir. Anaa ku dhaha, haddaad aragta Habargidir wasiir ka badan weliga 15-ka sano soo socda, daanyeer halkan ka hadlana. Habargidir wasiirka ganacsiga iyo wasiirka dekadaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wax wasiir de waa waxa laga eri kara moogta. Habargidir wasiir ka badan haddaad aragtahay 15 year, 15-ka sano soo socda.
Madaxweyne ama ra'iisul wasaare ma helaysa miya?
Iska waxaa iska ilow roob, laakiin inta ka rid. Yacni dad waxay ahaayeen, dad waxay noqdeen. Tusaale, annagu Abgaal haddaanu waa kala her. Hadda Shariifku waa ka dagaalamo hay oo rabo. Marka waa kusoo laabahaynaa, waa laga yaabaa inaan kusoo laabnano hadda 5-tan sano haddii Daarood qabsadaan, in annagu kusoo laabno waa laga yaaba. Sababta waxay keenaysa dad sumcad leh oo wax la heraan annagu. Iyagu waa ku ooyeen oo diibka faralaqiyeen oo isugu iyagoo ra'iisul wasaare xaa ka hadlaysnay walaalo. Waxa yaal ah wax lagu biirsadaa, waxaaga la iskama tuuro, ma fahad?
Iyagu way tiim badeen hal mar, hal meel ay isku raaceen.
Wixii ay haysteen ay iska tuureen. Waxaad ogeeday baraha bulshada qayla jiray qaa war Rooblow ka bax.
Hadda Rooblihi Xasan uu ka soo horjeedaa, ka waran uu shalay dhisaayay?
Wuxuu kaa cunaa Xasan waa miskiin, wallahi wuu xiraya, waa sacbooley, wuxuu ka cunaya wallahi inuusan laba technical Roob la haysto. Wallahi hadduu Roob la Xamar sii joogo oo Xasan keeni waa la xiray. Haddaan la xirin weligaa hayla hadle amuusan ka carar. Waa daayeer, xir baan leeyahay Xasano waa ama.
Kursigii shalay macnihi aan qofka macnihi uga tanaasulay, maanta ma uga tanaasulayo keligii inuu qaato u leeyahay.
Ya caashana wanaag baa dumarku iga raalli ah. Rooble Xasan amba wuu xirayaa amba wuu Waa khasab, waa naagaag walba gabdho fiican oo Caasho la yidhahdaa jira.
Caasho waa naag. Ah, wallahi billahi Caasho fiican aqaan ani xataa. Ku soco, Caashana ma naag baa weeye, haye.
Rooble Xasan wuu xirayaa, xiraana leeyahay Xasan Sheekh. Rooble xir baan leeyahay wallahi, jaal kul cid ku soo daba kacaysa ma jiro.
Horta ra'iisul wasaare dhan, ra'iisul wasaare dhan oo $2,000 Sweden isagoo jooga macnihii looga qoray, ka waran shirdoonka? Soo ceeb maahan ra'iisul wasaarihii dhammaan ninkan ceebaha la kulantay?
Anaaba sii lahay muxuu arigii.
$30,000 uu qaadan jiray markuu ra'iisul wasaare ahaa, intuu dhacay marka laga yimaado.
Dhegayso aa ku sheego, Xasan anaa u sheegayo, wallahi anaa u sheegayo. Xasan oo Habargidir waa saa uga adkaa, anaa ku dhahay dadku waa beelo sooma maaha. Anigu reer tolkay ma necbi Habargidir, weliba Hawiyaha dadka ugu wanaagsan wey oo ugu wax dhalinta badan, laakiin hadda waa riyi bartooda ayay soo dhaafi. Waa kuwii dowladdaadii riday, Cali Mahdi riday, Cali Tiitiir u bixiye, barta ku haya leh, barta ku hay. Qabyaaladda ayagaa noo bilaaba, ayagaa qabyaaladeeya dowladdii Soomaaliyeed ee qabyaaladeeyey, soo ma macalino?
Aad iyo aad.
Farmaajo maxay kula diri lahayd? Rooble iyo qabyaalad kasoo buuxiyeen ma keeneen. Waxaan leeyahay Xasan Shiiqow, Mahad Salaad oo hadla weliga maarag.
Shib.
Abii kasta waa la magacaaba, waa la sii dayha, waa daaye, waa weyl Xasan Shiikh leeyahay, weyl Xasan. Ma
Mar Galmudugaa lagu geynaa inta la dhahaa looga booday, waa laga shakiyey.
Cabdiraxmaan oda way ma aragto Cali Mahdiya aabahay u suuroo jiraa, Xasana u suuroo, halkaasaa gaarsiiy, ma faham? Waa ku faanaya reer.
Muxuu yidhi Cali Mahdi hee?
Waa waxa aan aabaheeyaa Cali Mahdi u suuroo jira, an Xasana u suuroo.
Facaatuugu ahaa.
Ma faham? Saa ugu suuro facaatuga waxsan hadda facaatuug yahay. Waa ku ammaanaa adeerkii Xasan, waad guulaysataan le, waana shada Soomaaliya nin bartooda ku hay. Wuuna dhiiqeeyey, dhegayso, dhiiqo iyo dhub siiyey. Annagu haddaa Abgaalnana waa kala her, ma faham? Laba qaybaa iskala dhig. Tusaale, hadda Shariifkaa noo soo baxay, shaqaalaha iyaga la bedeli maayo. Waxa iyagan ninka la yidhahdo xataa hadduusan Shariifku guulaysan, wuxuu helayaa bays fiican, ma faham? Oo maamuus wanaagsan uu helaya. Yaa nala socda? Cabdiraxmaan Cabdishakuuro oo ninka la yidhahdo filosofer Bargidi ka socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa dhegeysaa? Odagaa meesha waa waayaha, meesha mabuugag baa la qoraya iyo ruwaayad, meesha xabad baa sanka axaa laga keenaya adeer, ma faham? Waan ku ammaanayaa Xasan inuu ka riday, inuu tareenka ka tuuro nin Habargidir. Maaragta Axmed Macalin Fiqi Xasan aabbahayna Xasan Waa nin loo suurooda, waa ka Shariif ku taagan, ma faham? Ninka Shariif dalka geedihiisa difaac ma annaga waxaana difaac ciidanka qaranka. Maxaa wiilasha inuu dhimahaya? Soo waddanku dowlad male macalino? Hor dadku waa inay mid fahmaan. Waddanku dowlad ma leeyahay? Booliis ma leeyahay?
Nacam.
Military ma leeyahay? Nabad sugid ma leeyahay? Anoo maxaa leeyahay qor haysta, maxaa u dhimaa? Maan staff naqdho oon hogaamiye kooxeed ilaalu naqdho haddaan masaa u dhimaa? Soo waddanku dowlad male? Dowladdu waa inay annagana ilaalisaa. Annagu Maraykanaan joognaa, yaana ilaalisha? Dowladdeedaana ilaalisa, soomaa?
Macawisley idinma ilaaliso oo Maraykan ah.
Dadka Macaws dadka 90% dadkan way hubaysan yihiin, ayagoo isdifaaca maaragta ma jirto. Dowlad buu leeyahay, waa inay dowladduna ilaalisaa. Maxaa annaga naga gala wiilashii nagu dhimahay? Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, wiilashayadii Madiino iyo Kaaraanay noo joogaa, hal xaba nagama dhig. Sababtay tahay waxaana ilaalihaya dowladda. Haddayna ilaali weysana meesha joogtaan kuna noolahayna, waa la soo qacaynaa sala joogayna. Maxaa dhiba hoo jiro macallo?
Adinku waa isqaybiseen.
Ileen ciddiina
Soomaalina Soomaalina waxbaa la qabsan kartaan, waxbaa ku darsan kartaan.
Annagu haddaan afgaalnahna, wallahi waa isqaybin. Xasan hadduu hadda naga dhaco, Shariif iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo aanoo soo baxay, wasiirra iyo helayaan, waxay helayaan xisbiyaan wadanaa, waa is soo qaybin nafafa haddii Xasan dhaco.
Laakiin laakiin Habar Gidir way tiimbatay miya?
Xagga kale Habar Gidir Xasanaa madax uga kaatishay, waa ku kaatishay. Waa sheekada ciyaalka, sheekadaas sheekadhi weyn ba, ma Fahad? Laakiin Xasan taw Habar Gidir saar waa ka qooqa, hadda hadli ma karaa. Ku baraa bulshada ka qayli jira, hal ninoo Jamaal Galnay la yidhahdaa qayli kara oo asuguna fiila waa baxsay, fiila inuu baxsad ku yahay. Cali Aadan Muumin iyo wixii maaragta meelaha ka qayli jira ayagoo hadlay, xabsigaa loo dhaadhicaa. Rooblana waa ku sheega hadduu waa inuu mucaaradka dhex geliyaa oo Xasan Cali Khayro iyo Shariif iyo gadaal ka istaagaa. Laakiin hadduu keligii Hotel Jaziira tago, waa laga soo xira car. Yaa Rooble waa kii baasaboorkii iyo loo diiday waftigii la socda la yidhi tuugaa tiri dalkaad xumayaysa ilaali tahriib iyo laa tiraa la yidhi tahriibayaal qodobka u tahriibaysa South Africa tahriibi ku socotaanaa la yidhi. Efa yaa dhaxa Xasan Sheekh yaa dhaxa.
Tuuga marka way is og tahay miya? Tuuga way is og tahay.
Tuug dabadii oo kuma maqasho. Ninka tuuga tuug meesha wax dhigta wuu ogyahay. Macnaheedu ma aan Xasan inuu nin wanaagsan yahay, laakiin waa sida gangigu wuxuu sameeyaa mataqaana, ninka wax soo dhiciyo madaxa la qaadaa, soo ma og? Tuugta waa weyn. Ninka wax soo dhiciyey oo systemka iyo khibradda leh madaxay qaadaan, meesha way u baneeyaan, ma faham? Marka tuuggii wuxuu soo dhiciyey oo Rooblaahay oo dowladdii loo dhiibay oo u gacmo qabtay oo Farmaajo u majuujiyey oo waxaad ogey diif ka laalaadahay, hadda waa gacmo ku gamba, waa kaasoo indhaha himirhimirihaya, indhahaya dowladdaydii aan ka tanaasula. Dowladdaadi goormay ahayd adeer? Farmaajo kaa ciidan badnaay oo kaa taageerayaal badan ayaan meesha joogin.
Laakiin Laakiin ugu dambayntii Yuusufow, waqtigoo gabagabaa, laakiin ugu dambayntii Maxamed Xuseen Rooble mucaaradka maxay isugu khilaafeen?
Miskiin baa tahay. Bursaliid wuxuu
Maxay u leeyihiin Shariifow ninkan waa jaajuus Xasan, berri ka saa dambe haddii $100 la siiyana sirteenu gudbin, annagu nagu soo jeesan, ninkan macnihii mucaaradka qayb kama ahaanayo? Maxay ugu murmayaan mucaaradka?
Marka hore lacag siiye, markuu dowladda kusoo jeesahaye ay lacag siiye.
Way og yihiin.
Ninkaan laaluush siisay.
Way og yihiin. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kow ka ah. Rooble lama aamini karo.
Yaa way og yihiin.
Dhuun raac waayo ay dheheen.
Dhegayso.
Haddii wax yar la siiyo Xasan wuu gadan karaa, wuu nagu soo jeesan karaa.
Ha, way og yihiin. Hadda ka hore laaluush la siiyey dowladdii Farmaajo xilligay jirtay. Waxaa la yidhi $1 milyan Imaaraad laga soo qaaday, waa Kotorbank iyo qaraxyadii oo Xasan oo waday oo ciidamada asluubta kala kormaraya, oo markuu ciidamada asluubta kormaraya waxay ahdo waxaa laga soo dejiyo meel la yidhaahdo Ciga la yidhahda laga soo dejiyo hubka qaraxyada laga sameeyo iyo ninka la yidhaahdo oo Shabaabka ay markaa haysteen mise goy barigiisa, iyo waxaa laga soo dejiya lacag Imaaraadka laga keenay, Imaaraadkana soo dhiibay. Marka Xasan Sheikh ha lagu hagaajiyaa la yidhi. Qayb waxaa la yidhi ha lagu laaluusho ra'iisul wasaaraha oo 500, weliba way ka reebtay, $500,000 ay siiyeen, ma faham? Qaraxyadii iyo miinooyinkii iyo TNT dina Xasanaa loo soo dhiibay, iyo lacagta qaybteedii kale waxaa la yidhi gudaha geli adigu, maadaama madaxweyne tahay xasanad leedahay. Haddii lagu hor waa kii ninka isla markii shir jaraa'id qabto dilaan ka badbaadayay Xasan Sheekh, ma ogtahay horta?
Hadda qaraxyo wadiya, qaraxyo niman Cali Gaafa ii sheeg, weliba ilaaladiisa haddii la raban hebel hebel aan leeyahay. Cali Gaaf ilaaladiisa ii sheeg in qaraxyo wadeen way ka soo qaadeen Ceeldheere, Ceelcadda Mariid ay ka soo qaadeen, oo marka hore baabuur, laba baabuur lan gurso lagu keenay lacagta Rooble. Marka lacagtaasaa lagu laaluush, ma faham? Lacagtaasaa lagu laaluush. Marka way ogyihiin ninka inuu laaluush qaataya. Xasan lacaguu hayaa, moogta Rooble wuu sii hayaa, hadhow wuu kala wareega, waxaasiisa ma ogola ayagu, ma faham? Aa isla gubana wa dabkana haysto ana wada
Marka way og yihiin Rooble inuu yahay nin la gadan karo, iyagaaba
nin baahan wey, nin baahan wey. Mana aha nin wadankii Sweden ku noolaa iyo dalalkuu jooga nin ka shaqaysan jira bee, nin cayr qaata, islaantiisa asugu sabareed kala ahaayeen, islaantuna meel cayr ku qaato, isuna meel cayr ku qaato, waa miskiina, ma faham? Oo sabareed ilmuhu ka dhali jira islaanta. Dadka Maraykanka hataa waa laga sheegaya niman naagaa usoo gurguurto oo reera oo niman kale adarees ku ah. Inkastoo waxaa hadda Trump uu baangareeyey, baangarays mataqa Trump uu joojiyey. Qofka guriga ku qorayaa laga rabaa uu dhaha, ma faham? Inuu deganaado. Marka sidaas u ah sabareed bay kala isaga islaantiisu. Nin miskiina moogta, Farmaajo waa lagu khiyaamay.
Sidaasay lacag ku samaynayeen, iyagoo macnihii separate kala ah oo isna og, iyagoo isla degan ay kala degeen si ay cayr u kala qaata u helaan lacag.
U kala qaata ugu yaraan.
Ilmana way iska dhalayaan.
Iyo islaanta, ilmaha iyo islaantu lacagay gooni u asigana Wuxuu
Saw xaaraan maahan lacagtaasi? Saw xaaraan maahan?
Ya.
Saw xaaraan maahan lacagtaasi?
Ambaheerada arkay xaara ka xishooda guryihi islaameed looga taalay.
Marka way og yihiin ninkan, ilan iyagaa hore u laaluushay, haddii marka inta uu ku jiro inuu sirtooda u gudbin kara Xasan.
Dhegeyso, wuxuu yidhi wax maaha waxaa jirto khiyaanaalow ama eexloobow, eex iyo khiyaano waa isku mid, saddexan ku moogeynow. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku moogey, oo ninkaad u eexataan ku moogey, oo ninkaad ka eexataan ku moogey. Soomaalida waxay tiraa markhaati beenaala ninkii furay, markhaati beenaala ninkii furay, kow u furiyana wuu ogyahay inuusan wax gelin, kow ka furiyana wuu ogyahay ninkaan inuu khiyaanoolaya. Marka way og yihiin Roble inuu nin miskiinaya. Waanaha Soomaalida, Soomaali fatro mucaarad ah, hadalkayga way ku raaxaystaan, ma faham? Laakiin wallahi waa xaqiiqo wey. Ma ahan anigu bishii hal mar soo hadlaa, laakiin wallahi xaqiiqo wey. Waana midna waa waxaan ku gabangabaya, Xasan wuu tegaya, waa qasab teenadaana la tega, ma faham? Marka nin waliba waxa teenada geysa la diyaarso. Annagaa ballan qaadnana Xasan saarnade, soo annagu ilmaadeer lamani, Xasan waa la saaraya. Tanzaniuna de xataa Kenya tegi ma degi ma, Tanzania u degaya. Aniga gurigiyaa loo xarxaaray, meeshiyaa loo habeeyey, guul baa Soomaalidu rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani, walaalkanaga, ma arkayse, oo laxan culus inoo saaray xaaladda meesha ay marayso iyo ciyaartooydii. Waa yahay Yuusuf Wadani iyo ma arkayse kornaylka oo ka sii horreeyey, Rabulciza ka sokow ee adinka ina daawaday, ina dhegaystay, ma arkayse, mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Bal aanu eegno war deg dega oo inaga soo gaaray, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Shirka mucaaradka oo beritoole ka furmi doona magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxay ka soo saari doonaan war murtiyeed adag. Kadib waxay iska dooran doonaan laba xibin oo kumeel gaadh ah, kuwaasoo kale ah: kow, afhayeenka golaha mucaaradka way iska dooran doonaan; labo, waxay iska dooran doonaan xiriiriyaha mucaaradka Soomaaliya way iska dooran doonaan. Sida ay jaamacadda SMC soo ogaatay, labadaasi xil waxaa loo kala doorayaa: kow, Cabdullaahi Sheekh nimay dhahaan oo dooran doono oo loo dooran doono afhayeenka mucaaradka. Waa nin Harti Abgaal ah oo ma arkayse mucaaradka hadal adag, macnihi waa nin hadal adag oo mucaaradka. Haddaan kuusii sheegayaa, shirka beri buu furmi doonaa. Ciyaartooy baa timaaday, ima imaanin, mucaaradkii ganafkay ku dhufteen oo Xasan uu rabay inuu ku dhuunto. Labo, Koofi Aadan oo ah agaasimihii hore ee laanta socdaalka waxaa loo magacaabayaa isku xidhaha mucaaradka. Labadan qofood ayay berri dooran doonaan jaamacadda SMC. Marka shirka oon dhicinba berri toole ayay hadda kuusii sheegaysaa sirta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud, adna ma arkaysa, iga dhegayso, anaa hadda kuu sheegaya. Afhayeenka golaha mucaaradka iyo waxay iska dhex dooran doonaan Xiriiriyaha mucaaradka. Labadaasi jago ayay mucaaradka beritoole shirkooda magaalada Muqdisho markuu ka furmo ay ku dooran doonaan, haddaan xabad lagala hortegin. Cabdullaahi Sheekh oo macnihii afhayeenka mucaaradka ah, Harti Abgaalow noqon doonaa. Ee Kofi oo isaguna cayr ah, isagana ma arkayse macnihii ayaan la cayr qurbaxle inuu yahay baan u malaynaya, isagana way dooran doonaan oo waxay u dooran doonaan, ma arkayse, xiriiriyaha mucaaradka. Daqiiqadda ugu dambaysa Cabdullaahi baan siinaya. Cabdullaahi, daqiiqadda ugu dambaysa, stuudiyaha uu isdaminaya. Haye, hadal, waktigu waa gebagebo.
Ha, waa arkaya inuu gabagabo yahay. Haddaan shariifka aad u hadlay, horta waad mahadsantihiin saa dadka u baraarujinaysaan iyo wax sheegaysaan oo dhan waa sax, ma garan.
Isdaba dhigo intuusan damin stuudiyaha.
Anigo waa ku salaamay. Horta waad mahadsan tahay dadka dadaalka aad u maraysa iyo dadka aad wax u sheegayso oo dadku inay wax qaataan lagama yaabo, laakiin wax yar baan rabay inaan kuu soo waco oon waa dheereyn lahay haddii waqtigaa gaabtay. Marka waqtigaa horeysa la
Hadduu stuudiyaha isdamiyo, lamba taleefonkaagana uu isdamin doonaa. Ku soco, isdaba dhigo.
Ha, hadduu isdamiyo eed ma lihi, anaa gaal kasoo gaaray, soo maaha?
Ku soco.
Marka walaalo, waxaan la yaabay odaygii waa loo yeeray Farmaajo ahaa. Haddii loo yeerana wuxuu yidhi kuma jiro. Habeen waxaan ka war baan ka dhegeysana Farmaajo isaga iyo Lafta Gareen iyo Xasan iyo waxbaa isku siyaasad. Marka anigu ma garanayo inay isla jiraan in kale. Ilaah baa nagu og. Qofkana marba waduu qaadi karaa siyaasigu, ma ogtahay, meel laguma qiimeyn karo. Okay, haddii macallin oo aad dhasho saddex wiil aad dhasho, saddex wiil markaad dhasho, saddexdaas wiil oo jaamacad ka baxo, jaamacad ba u sarreysa ay qalinjabiyaan oo shaqo geyso, oo mid uu shaqadiisa ka soo baxo, midna uu shaqadii diido oo darbijiif noqdo, adigu eed kuma lihida, asagaa isgabay, mogta. Marka nimankii ma garanaysaa, Cali Guud Laawo iyo Qoorqoor iyo Lafta Galeen, haddii ayagu darbijiif noqdeen oo waxba ay qabsan waayeen, macnaha inay qof eedaan ma alla marka runta kuma sheego, ma garata marka.